Waxaan jeclaan lahay horta inaan marka hore abaaro kulankeena wuxuu uu ahay inaan diiradda yaro saarno. Anoo su-aashaada usoo noqonaya intaanan u gudbin akhyaarta kale. Horta mawduuceenu wuxuu ahay, sidaan sheegnayba, maxaan idhahdaa, wacyiga siyaasadda iyo doorka dhalinyarta. Marka su-aasha ay weydiisana waxay ka mid tahay qayb oo wacyiga siyaasadda oo maanta uu waddanka uu ku sugan yahay. Marka waxaan u dooranay horta inaan mawduuca soo qaadano waxay tahay siyaasadda waddanka, siduu Maxamed Bahdaaye uu sharaxay, waa siyaasad gedgadoon badan, marxalado badanaa waddanku soo maray. Sideeda wacdiguna inuu ahaado saddex: waa shalay iyo maanta iyo berri. Marka shalay waa shalay, waan kasoo gudubnay, maantana waan taagannahay. Marka dhalinyar ka ahaan, markaan su-aashaada ku imaado, waxaa noo yaalla waxay tahay waa berrito oo berri. Marka maxaan qaban karnaa? Because wacyigii waddan taariikh xun ayaan inteena badan meesha fadhida. Waddanka colaad waxaan soo galnay ahliya oo fool xun. Colaaddii maxaan ka baranay? Ma fahmaysaa? Xaaladihii kala duwanaa dowladihii waddanka uu soo maray oo qaabab kala badan ku yimid kala duwan, laga soo bilaabo Carta, marka lagu soo xijiyo waxaa timid dowladdii kale oo Imbagati, hadda waddankan aan joogna lagu dhisay. Imbagati markii la dhisay waxaa qabqablaa waddanka haystay, qabqablayaashii ku xooganaay. Qabqablayaashii waxay u diideen janis dowladdii laftirkeeda ay qayb ka ahaayeen inay waddanka inta ku noqoto ay ka shaqayso. Kadib waxaa dhacday qabqablayaashii inay maxaakiimta Islaamka waddanka ay ka saareen. Markii maxaakiimta waddanka ay ka saareen, maxaakiimtii iyo dowladdii berigaa jirta waatay isqabteen. Kadib waxaa la gaaray tanaasul siyaasadeed in raggii maxaakiimta ka mid ahay lagu soo biiriyo dowladdii. Markii dowladdii maxaakiimta lagu soo biiriyey oo 500 iyo 275 times laba jeer lagu dhuftay, 550 aan qiyaasaya inay ahayd ku dhowaad ayaa xildhibaanadii. Marka intaas waxaa la raadinaya waxay ahayd xal, yacni xalka meel kasta uu galo ayaa laga doondoonayay. Marka intaasoo dhan waa arag wixii aan soo marnay. Marka kama rabno wixii kasii xumaa, laakiin xilligii dowladuhu ay soo dhismaayeen waxaa ku xigtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho waddanka gudihiisa lagu qabtay oo ugu horreyso waddanka dhexdiisa ka dhacda. Iyaduna waqti ay shaqaysay, marka rag aqoon-yahanaa u badnaay oo ra-iisul wasaare ugu horreeyay uu ahay Saada Saacid. Marxalad badan ay soo martay waddankii, qori isku dhib uu ahay, marba meelaan soo istaageen, marba meelaan taagnayn. Marka siyaasadda maanta aan taagannahay waa mid aan ka wada dharagsannahay. Xukuumadda iyo dowladdu waa xukuumaddayadii, waa dowladdeennii, waxay matalayso waa shacbigeedii annagu nahay. Maanta waddankii waxaa naga soo saaray inteena badan. Qof maanta jecel waddankiisa uga soo tegay ma jiro. Soomaalida meel kasta qurbaha ay joogto daruufo kala duwan ayaa lagu soo baxay. Marka inay dowladdu waxaa la rabaa marka iyadoo daruufahaas waddanka soo maray iyo marxaladahaas la soo maray iyadoo xeerinaysa in ay la timaado sidii iyaduna waktigii xalli Cabdullahi Yuusuf tanaasulkii uu sameeyey oo kale, tanaasul la mid, iyadoo u tanaasulaysa ummaddeeda iyo dadkeeda una dhimrinaysa inay xaaladdu ay noqoto midda maanta mid ka sii wanaagsan inuu noqdo hiigsigeenna. Marka tan berrito, marka berritaan u soconnaa. Berrito marka maxay tahay? Berrito waxay tahay annagu waddan waxaan nahay oo sidaas sheegtay su-aashaadii hadda aan ku taaganahay, dadka odayaasha ahay ee siyaasadda kusoo jiray waxay arkayaan inay dhalinyarta usoo hanqaltaagayaan oo siyaasaddii maanta lagu cariirinayo, oo ninbaa maalin wuxuu lahaa nin ganacsadaad ahede maxaa arrimaha siyaasadda iyo baddan ku dhex geliyey? Rag kale ayaa bahashan ku jira oo kale baa nin maalin isoo lahay. Marka muhiimaddu ma ahan qofku adiga oo adduunkan waa laga tegaya. Qofka haddii aragtida nin oo philosophy wuxuu yidhi hadda ka hor, macnaha waxaa daran qofka waxa adiga aad qabtay qalbigaa ku jira inaad la dhimatid ayaa ayaan darro ah. Marka waxaa muhiim ah qof walba oo naga mid ah inuu expression ama qeexid u heli karo waxa uu dalkiisa ku kordhin karo ama dadkiisa uu kabi karo. Marka aragtiyada aan madashaan u aasaasnaa waxay tahay, war dadkeennu, dhallinyarteenna inteenna badan, meel aaraahda lagu kala duwan lagu kala gudbisan karo, meel midka leh intention ama aragti uu waddanka wax ugu qaban karo. Dad badanoo waxaa jira potential ama qaba, maxaa la yidhaahdaa, fikrado ama aaraah qurxoon. Runtii waxaa noo hormaray maalin dhaweed xalay markuu halkan joogo Eno, wuxuu yidhi Dr. Eno, waxaa noo hormartuu yidhi marka la kala qaybiyo dhahay intii loserska ahay ama intii marka uu ka hadlayay da'diisa iyo waqtigiisa, dadkayaga intii waxaa siyaasadda aaduu dhahay nimaan xishoonaynin iyo nin boob raba iyo mid aan yani damiir badan lahayn. Runta mana dhahayo, ma wada dhahayo dhammaantood, laakiin sida markaan soo qaadana ragga xildhibaan nagu matala qaabkay doonaan ku yimaadaan. Maanta nin u laabtay deegaankiisii oo deegaankii uu matalaya ma jiro. Ragga qaar baa waxaa laga hayaa inay yidhaahdaan, oo gabar halkaan nala joogto hadda ka hor ay isla wadaagnay, nin xildhibaankeeda ah ayaa waxay tirid, wuxuu yidhi: "Anigu kursigan waan gatay oo lacag baan ku imid oo wax ma ahan oo qarsoon ma ahan." Marka wuxuu yidhi waa lacag baa iga baxday, marka ganacsi ay siyaasadda noqotay. Marka anigu waxaan ku dhiirin lahay dhalinyartu Gudaha iyo dibadda meel kastay joogto in waktiga maanta aan taagannahay. Marka maanta inaan ka faa'iidaysano, inaan muujino dareenkeenna, inaan muujino waxaan u baahannahay. Shakhsiga aan dooranayno inaan ku doorano shakhsiyaddiisa, laakiin maaha inaan jeebkiisa ku dooranno. Intaasaan qabaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdullaahi Mahdi. Doodii waxay isugu timi dhallinyarada hoggaanka beri maahe, waa hoggaanka maanta, waana muhiim inay qayb ka noqdaan isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxaan jecelahay Maxamed Cali Barre ayaa microfoonka ku wareejin doonaa. Doodaha saddex saddex baan isku raacin doonaa aragtiyadiina in maanta la joogo dhallinyarada Soomaaliyeed in ay u bannaan yahay majaalkii ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan codsanaynaa aragtida in lasoo gaabiyo, su-aalahana in lasoo koobo, in si qurux badan oo akademigana waxa u xeerin oo aanay jirin inaan qof si gooniya loo duro.
Noo fadhida Saxan Saxo, Cabdicasiis Barrow, guddoomiyaha madasha Kulmiye, saaxiibkay Anwar, dhammaan xildhibaanka saaxiibkay isaguna geestayda fadhiya, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkan ka soo qayb gashay, saaxiibkay kama tegi karo ee Kunkaal iyo asxaabta haddaan la ku rooyahay, dhammaantiin waan salaamahayaa. Aniga hadda odayaashaan ka mid ah, marka hadda odayaasha inaan difaaca soo maha, waxba difaaci mayno fikradaha. Horta waxaan rabaa inaan umahad celiyo si gaara guddoomiyaha Kulmiye, madasha Kulmiye Forum. Arrinkan markii la qabanqaabinayay baan joogay, waana ku dhiirigeliyay shaqadan la qabto. Faa'iidada wax kastoo la qabtaana, faa'iidada hadda maanta meeshan taalla iyo kulamo kaloo Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay iyo mid kaloo hadda noogu dambeyso tacsidii lagu qabtay baa haddaa la ku rooyahay ayaa faa'iidooyinkaasaa ka soo baxaya. Wax kastoo la isku dayo la qabto, inuu qofka bini aadamka productive noqdo, wuxuun soo saaraana waa waxa ugu wanaagsan. Marka taas Cabdullaahi baan uga mahad celinayaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta madasha Kulmiye. Waxaan rabaa marka dhowr qodobna inaan weydiiyo Saxan Saxa iyo raggayga bandhalka fadhiya, wixii tale iyo fakar iyo aragti ay tahana inaan haddaa la ku reeyahay aan dib uga gudbo arrinta dhalinyarada. Qodobka aan rabo dhalinyarada, laba qodob baan rabaa dhalinyarada inaan su-aal inka weydiiyo. Labada qodob waxay tahay, dhalinyarada horta maanta joogta iyo dhalinyarada annaga Soomaali haddaan nahay mar walbaba aan soo qaadano 13-kii SYL aan soo qaadano iyo dhalinyarada maanta iyo horta ma isku mid baa, ma isku quality baa, ma isku qaymaa, ma isku vision baa, ma isku aragti baa, ma isku ujeedaa? Horta kuwii maalintaas iyo kuwa maantaya, bal waxa horta ay ku kala gedisan yihiin iyo waxa ay kala yihiin bal horta aan qeexno. Su-aashaas waxaan rabaa inaan horta la kuriyo raggay aan weydiiyo madaxda bandhalka. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan dhalinyarada la weydiiya waxay tahay, oo raggaan aan isweydiinaa, dhibaatada maanta dalkayga ka taagan oo ilaa iyo hadda haysata, oo qabyaaladda ay ka mid tahay, oo qaylada iyo qoriga ay ka mid tahay, oo buuqa iyo social mediaha ay ka mid tahay, oo haddii Alla kuureeyahay dhibka dami waaye ay ka mid tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba meeqay maanta dhibaatadan lug ku leeyihiin? Qofku sidiisaba ama dhalinyaro ha ahaado ama nuuc kale ha ahaadee, waa inuu back up leeyahay, waa inay gadaal wax u yaalaan, waa inuu qofku shaqo private leeyahay, waa inuu qorshe u leeyahay. Adduunyada kale marka dadka siyaasadda markay gelayaan hadda, matalan ba maamullo iyo nidaamyaa laga shaqaynaya. Qof baa kuu imaanaya, markaasu wuxuu u arkayaa nidaamkii, wuxuu arkayaa inuu lacag laga helayo, wuu soo gelaya. Dhowr beri kabacdi markuu lacagtii waayo, subaxa dambe nidaamkii wuu ka dhaqaaqaya. Siyaasaddu marka saas hadday noqoto waa dhibaato. Siyaasaddu waxaa la rabaa hadda adduunyadan kale iyo maamulada dowladaha kale, qofka isagoo soo shaqaystay oo dhaqaale leh oo profession kale leh ayuu siyaasadda soo galaa. Siyaasadda markuu soo galo, wixii sibuu haddaa lagu shaqu diyaarsanaya, markuu beri xilka ka dego shaqadiisiibuu aadaya. Haw baa aragtay shaqooyinkoodii iyo beerahoodii tabcanaya. Marka waxaan rabnaa qodobkaas, Anwar waa uga mahad celinayaa.
Anigu waxaan rabaa marka wacyigelin inaan dhalinyaro, qodobka aan taladan bixinaya wuxuu yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed horta wacyigelin ha loo furo. 10 sano oo wacyigelin ha la siiyo, midka 20-ka sano jira, midka maanta 30-ka sano jira, kulligood ha isku soo gaareen. 10 sano oo wacyigelina ha la bixiyo, ayaga ha la wacyigeliyo, wadaniyadda ha lagu abuuro, dhaqaale ha lagu abuuro, shaqooyin ha loo abuuro, siyaasadda markaas kabacdi ha loo diyaariyo. Laakiin caawe 20 sanaan jiraa, siyaasadda inaan galaan rabaa, xildhibaan baa odaygii baan ka tuuranaya. Maxaa ka tuuranaysaa? Maba taqaani, berri meel u laabatidna ma laha, dukaanba ma lihidi, shaqadii baa dukaan ka dhiganaysaa, qori baa qaadanaysa. Ha. Marka aad baad u mahadsantihiin. Siyaasadda dib ha loogu laabto, bahalkii dhalinyarada laftigeeda wacyigelin dib ha loogu celiyo.
Aada umahadsan tahay, guddoomiye. Saaxiib yaal, raalli ahaada. Waxaan rabnaa inaan soo koobno. Su-aal iyo hal aragti waa la qaadan karaa, waqtigaan nahayo. Yarkaanaan siinayaa, raallina ahaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markood waxaan salaamayaa asxaabta panelka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walba meeshuu taagan yahay salaanta ka qaato. Marka labaad, magacayga waa Maxamuud Xasan Cusmaan Sayruuq baa la yidhaahdaa. Intaan su-aasha u gelin, aniga laftigeygu waxaan ka socdaa madal kale oo iyaduna mudan Soomaaliyeed ah oo la yidhaahdo dhaqdhaqaaq ah Waan Codayn Karnaa baa la yidhaahdaa. Waan Codayn Karnaa, haa, waxay ku salaysan tahay yacni xaalad Soomaaliya maanta marayso ama ay kusoo jirtay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, dalka Soomaaliya inuusan qofna codkiisa wax ku goosan. Barnaamijka isaga anagoo ka duulayna waxaan sameynay madal dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina ay sameeyeen oo la yidhaahdo Waan Codayn Karnaa, We Can Vote Movement baa la yidhaahdaa. Marka madasha iyadaana insha Allah waxaan rajeynayaa inay dooda noocaan oo kala qabato. Marka su-aashayda haddaan u galo, mar kasta oo aan meel isugu nimaano haddaan nahay Soomaali, waxaa dadka meesha ka hadlaya ay u badan yihiin dad positive ah oo marka aaraadooda iyo ra'yiga qof walba soo jeedinaya aad dhegaysatid, aad arkaysid qofku inuu yahay qof wax badan xeerinaya. Laakiin markuu siyaasadda faraha la galo ama ay tagaan, qof walbaaba uu meesha ay bahashu ka socoto tago, waa laga soo dayrinaya runtii. Marka waxaan weydiinayaa ragga madaxda oo halkan isugu yimid, maxay tahay arrintaas? Baaritaan ma lagu sameeyey in qof markuu bannaanka joogay wanaagsanaa, markuu meesha inoo tago, madasha ay ka socotay waxqabadkii la rabay inuu ku muujiyo, uu noqdo qof negative ah, markii horena positive ahaa? Taas waa su-aal. Su-aasha labaadaan raacsanaya waxa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed ma oran karnaa laftigoodu sidii la rabay uma abaabulna? Oo tusaale ahaan qofka dhalinyarada ah oo Soomaaliga ah oo maantay garanaya xaaladda dalkiisii ku jiro, deegaanku ka yimid iyo meel kasta oo Soomaaliya joogto, yacni dhibaatooyinka ay wajahayaan, ma la oran karaa dhalinyarada Soomaaliyeed umaba abaabulaba inay xil doonaan iska daaye? Ma la oran karaa dhaliilay leeyihiin? Anigoo arrintaas laftigaygu buug baan ka qoray la yidhahdaa Dhaliilaha Dhalinyarada. Insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Arrintaa iyada ah ma la oran karaa waa arrin jirta? Aad baa umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adaa mahadsantihiin. Laba labo ayaan isugu geynaynaa su-aalaha panelkan ku wareejinaya.
Aad baad umahadsantihiin guddoomiyaha jaaliyadda iyo sidoo kale Sayruuq oo isna qoraa ah kana tirsan madal kale oo runtii ka turjumaysa waaqaca maanta la joogo. Waxaan u malaynayaa su-aalaha Sayruuq si guud buu noo weydiiyey. Waxaan jecelahay in labada su-aal uu na weydiiyey aan Cabdimaalik iyo kala siiyo iyo saaxiibka Cabdullaahi Mahdi. Su-aalihii uu na weydiiyey guddoomiyahana inta badan fartu waxa uu ku fiiqaya Saxansaxo, isagaan ku wareejinayaa, Saxansaxaana ka jawaabi doono, waana filayaa inay u qoran yihiin. Soo dhow, Saxansaxo.
Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha iyo Maxamuud Sayruuq waa u mahadcelinaya iyo madashaba. Su-aasha ku saabsan SYL oo 13 dhalinyaro ahaa iyo dhalinyarada maanta joogta ma isku tayaa? SYL marka laga hadlayo horta 13 nin baa laga hadlaya, mana u malaynayo hadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo tiro ahaan 10 milyan kor u dhaafaya in 13 dhalinyaro oo tayadaa leh amaba ka badan leh in laga weynayo ilama aha. Caqliga saliimkana ma qiyaasan karo. Keliya fursaddii iyo waxay la-yihiin madashii ay kusoo bandhigi lahaayeen kartidooda iyo aragtidooda iyo abaabulkii bay la-yihiin. Weliba waxaan aada u qabaa kuwa ka fiican maanta in la helayo, ka waaye aragsan, ka aqoon badan heerka aqoonta ay lahaayeen, ka wadanisan oo hadda dhibaatada hadda dhacday oo ay soo saameysay, adduunkana ka xog ogaalsan sida hadda adduunka u socda iyo meesha uu socdo, nidaamka dowligana kaga aqoon badan. 13 dhalinyaro ma ahe, waxaa la helayaa boqolaal baa la helayaa. Marka waxaan qabaa nimankaa niman fursad helay ahaayeen, waxaanan meel kaleana kaa tusayaa. Marka iyada ah xilli gumaysi baa lagu jiray. Gumaysigana wuxuu heshiisyo la saxiixanaya odayaasha dhaqanka, uu heshiisyo la saxiixanaya oo heshiisyadooda ilaa maanta arkiifiyada ay taalo iyo waxay saxiixeen. Dhalinyaradii baa ka damqatay oo diiday inay heshiis saxiixdo. Tirana dalkan waxaan uga baahannahay inuu xor noqdo, waa u baahannahay. Waxaana xasuusataa isbedeladii hadda dhacay dalka iyo waxyaabo badan oo hadda isbedelay dalka inta hadda ee burburka kadib. Wax badan oo wanaagsan waxaa saldhig u ah dhallinyarada, saldhig u ah. Tusaalaan ku siinayaa hadda, ha xumaato mase ha samaato, xilligii maxaakiimta dhallinyarada sabab u ahayd wixii Muqdisho inay 6 biloodoo nabada hesho, dhallinyarada sabab u ahayd. Nidaamka dowliga ee hadda shaqeynaya ee waxyaabo badan inay wanaagsanaadaan dhallinyarada sabab u ah. Marka dhallinyarada maanta kuwo badan oo wanaagsan baa ku jira oo aniga xitaa shakhsiyan aan u garanayo baa ku jira. Dhaliil ma leeyihiin? Haa, waa leeyihiin. Cid aan dhaliil lahayn ma laha. Qofkana wuxuu ahaanayaa sida bulshadiisu ay tahay buu u ekaanayaa. Waxaa la yidhaahdaa dhaji kasta dhulkuu joogu dhogortiisa leeyahay. Dhajiga waa nooc ka mid ah masaska. Marka hadba deegaanka uu joogo sida uu u egyahay wuu u ekaanayaa. Marka annaga dhalinyaro meerayaal kale noogu nool oo aan keensanayna ma laha. Kuwa hadda noo jooga baan boorka ka dhabandhabanaynaa, kuwaas baa aan dabada ka riix gadaal ka riixaynaa, kuwaas baan marka ayaan ku tabantaabinaynaa sidii ay go'aano wanaagsan nolosha uga gaari lahaayeen. Suuragal miya? Haa, suuragal waay. Su-aasha labaad, dhibaatada xadkay ku leeyihiin, saameyntay ku leeyihiin. Okay, dhibaatada markana haysato aan fiirino. 91-kii markii dowladda ay burburtay, yaa burburiyey? Ururo. Ururada ayaa madax ka ahaa niman dowladda usoo shaqeeyey oo odayaal ahaa oo saraakiil soo ahaa oo xilal soo qabtay oo booska odayaasha lagu tirinayo. Ma aha in odayaasha aan macnaha laga wada dayrinayo, ma aha. Fikirka ah inay hubka qaataan magaalada Muqdisho urban war laga sameeyo, laga dagaalamo, markii xitaa Siyaad Barre la bixiyey kadib 4 biloodkii la galo oo magaalada santarka magaalada ay ku burburto oo wax alla wixii dowladda ay lahayd iyo dhismayaashii iyo bangiyadii iyo wixii o dhan ay burburaan, fikirka waxaa dhalinyarada ma lahayn, waa la adeegsanaya. Kadib ururo kalaa samaysmay oo ururo diini ah. Ururada diiniga ah dadkii madaxda u ahaa waa la yaqaanaa, qaarkood baa hadda jooga oo ilaa 60-kii soo taagnaayey oo soo taagnaa oo dagaalamayay. Marka xaqiiq way ku leeyihiin, qeyb ka mid ah waa ku leeyihiin, oo haddaba urur magaca dhalinyarada wato waa dalka qasaya, haddaad taa ula jeedid dalka qasaya. Laakiin mar kasta saldhigga asaaska fikradda waxaa u ahaa dad aan dhalinyaro ahayn, dhalinyaradana dabka gelaya sidii hamatulhamaga.
Dabka ugu daadanayay. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaga jawaabayaa, haa, percentage bay ku leeyihiin, laakiin fikradda curinteeda aad bay ugu yaryihiin. In dhibaato la sameeyo, in fikraddaa lasoo curiyo, dhalinyarada meel kastaa loo jihin karaa. Haddii wanaag lasoo curiyo, wanaaggay ka qayb qaadanayaan. Haddii xumaan lasoo curiyana, xumaantay ka qayb qaadanayaan. Hadba wix lagu jiheeyo waay. Waan ka baxay.
Aad u mahadsan yahay Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Saxo. Su-aalihii Sayruuqan u imaanayaa uu weydiiyey asxaabta halkan nala fadhisa, waxaa ka mid ahayd su-aal u dhignayd qofka markii uu bannaanka joogo oo siyaasadda ama kursigii uusan la wareegin, wuu aragtiyo qurxan yahay, wuu himilo wanaagsan yahay, wuu hiraal fiican yahay, laakiin halkii loo diro marka uu tago qofkii waa uu isbedelaa. Sababtu maxay tahay? Su-aashaas waxaan siinayaa Cabdimaalig Anwar oo isaga arrimahaasi iyo kuwa la midka ahba falanqeynaya waayadii ugu dambeeya. Cabdimaalig, ma jirtaa arrintaasi? Maxaase is leedahay sababay u tahay?
Maxamuud, waa ku mahadsantay su-aasha. Wax jira waay waxaas oo xaqiiqo ah. Dhalinyaradana kuma koobna khaas ahaan, siyaasiyiinta inaaba saa u badanbo. Qofku waa imaanayaa, board uu dejisanayaa, karti, hufnaan, wax kastoo macaanu meesha ku qoranaya. Maalintaa meesha geyso qofkiiba ma ahanba. Marka aniga waxaan is dhahaya wax keenaya waxaa ka mid ah, dabcan qofkiiba maybe been noo sheegay oo wuxuusan ahayn naga gaday. Taas way ka mid tahay oo dee maanta qof intuu ku imaado ku dhahayo wax xunaan qabanayaa iyo saanaan samaynaya ma jirto. Qof kasta oo siyaasad doonaya inuu kaa gado waa inuu wax macaan isticmaalaa oo yani iska kaa gadaa. Midda kale xigta ee keenaysa ama sababaysa in wax noocaas uu dhaco, qofka uu isbedelo marka kursiga tago, waxaa waaye waxaan la dhahaa awoodda ama powerka wax macaan waa. Dadkana waa bedeshaa. Dabcan waxa bedelaya waxaa ka mid ah qofkii dadka agtiisa jooga ee taliyayaasha u ah saameynay ku leeyihiin. Hadday dad wanaagsan yihiin, badanaa waxay u badan tahay in qofkaas uu wanaagsanaado oo talada teeda wanaagsan uu waqti kasta uu sameeyo. Haddii kuwa tuuga yihiin oo nin walba u imaado meesha inuu wax ka qaato, vision weynna uu lahayn, waa saameynayaan dadkaas. Waxyaalaha hadda caqabadaha haysto madaxda Soomaaliyeedna way ka mid tahay oo advisorska waxaan qiyaasayaa dadka ka tagayo madaxda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah aqlabiyadooda inaysan dhab ka ahayn dowladnimada iyo Soomaaliya in la dhiso. Dabcan kuwo wanaagsan waa jiraan oo generalization ma samayn karo. Marka waxyaalaha keenaya waxaasaa ka mid ah awoodda ama powerka oo sideedaba u samaysan inay qofka bedesho, oo qofkii intaan advisor iyo wax noocaas uu gaarin wuxuu isdhahayaaba kursigaaga weynaanayo, adigaa wuxuu dhahayaa wax kasta ah. Dabcan caqabadda waxaa waaye diintanina wayna fagaysaayo qofka madaxda markuu meesha tago inuu bisinka qabsado, dadka ay u duceeyaan. Markaas waxaan keliya qofkaa shakhsiyaddiisa iyo wuxuu qabta keliya kuma eka kursigaas, ummad dhan oo malaayiin ah nooc kasta leh iyo qofkaas wuxuu qaaday ama damaanad qaaday mas'uuliyaddeedii iyo wax kasta. Waa xasuusataan, diinta waan wada naqaanaa, Sayidina Cumar bin Khadaab sida la sheegay xadiista ay sheegaan iyo siirada, wuxuu samayn jiray habeenku waa socon jiray si uu u ogaado qofka dadka meesha ku nool makaankaas waxa ay ku sugan yihiin, hadday gaajaysan yihiin, hadday dhibaataysan yihiin. Mas-uuliyaddana saaran taas waay. Annagana hadda waxaan ka hadlaynaa waddan go'aamo siyaasadeed iyo wax noocaas ay qaadanayo oo go'aamadii siyaasadeedna sidii wanaagsaneed ama habbooneed uu qofka dhinac ka marayo. Hase yeeshee maxaa lagahay qofka waxaa looga baahan yahay inuu xitaa ogaado hooyada habeenka xanuunsan, ilmaha gaajaysan. Marka dabcan waa waxyaalahaasaan isdhahayaa way keenaysaa in qofka markuu meesha tago uu isbedelo. Haddaan kusoo noqdo midda dhalinyarada ama youthka, aniga saxan saxin badanaan ka wada hadlaynaa qodobkaasoo sanadkan ama 2017-kii nambarka ugu badnaa oo xildhibaanaha oo dhalinyaraha soo baxay, weliba in badan oo ka mid ahna ay yihiin aqoon-yahano. Waxaan isdhehaynay ama odogoskeena wuxuu ahaa waa ka dhex muuqan doonaan meesha oo xildhibaano waayo awood kale magaana, laakiin waxay keeni doonaan beerar iyo sharciyo iyo qodobo iyo qadiyado ay ka hadli doonaan. Nimankii 99% haddaan dhaho, ma aqaana inaan cadaalad xumo ku dhacay, laakiin 99% waa ka hoos dhaceen miqyaaska aan wadanay. Waxa keenayana waxaa ka mid ah qodobka daa sheega oo ahaa qofki wuxuu tegayaa meesha isagoo diyaarsaneen, aqoon iyo qiyam iyo dabeecad waa leeyahay, laakiin dhaqaalana ma haysto, systemkii uu ku dhex jirana system toxic ah, amniga uu xun yahay, qofka la doonayo inuu bugad bugaf ku socdo. Yani dabcan waa idin qiyaasan tahay systemku qofka ku shaqeynayo Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya. Qofkii marka waxay noqonaysaa Ama inuu iska aamuso oo meelaha iskaga dhinto oo yani uu noqdo qof aan waxba ahayn, ama in tiimka waqtigaa joogto uu kaga daarto oo markaa dee compromise ku dhacayo, qofkii qodobna kama hadli karo, sharcina ma keeni karo. Laakiin waxaan isdhehaynaa ama haddana aan istusnay ileen waqti kasta waxaa loo dhexeeyaa yani bayna rajaa wal khawf aa dhahay inaan niyad jabna maahane. Waxaan isdhehaynaa sanadka soo socdo inay ka badan doonto oo 40% ama 50% ay tegi doonto, kana fiicnaan doonto. Saxan saxo iyo dad lamid ah iska hormarin rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waana dhisaynaa. Marka waxa ugu muhiimsan ee meesha iskaga baahan yahay waxaa waaye dabcan qofka inuu meesha cod ku yeesho oo yani qadiyadaha dhalinyarada taabanayo kow ay ka tahay amniga, shaqa la'aanta, dastuurkan qabyada iska noqda ee iska socdo, waxyaabahaas in lasoo afjaro, kadibna waddanka uu aado hal qof iyo hal cod. Waa codayn karnaa ayaan kusoo xasuustay. Qodob muhiima waaye campaignkaasna inuu ka bilaawdo social media muhiim waaye, waayo waxaan isdhahayaa muhiimadda u samaysan waxay tahay anaga waxaa naga maqanba awoodi elite-ka Soomaalida ama madaxweynta siyaasadda waxa la dhaho ee siyaasadda noo jaangooyo 100 kama badno. Baarlamaanka eegaysa isaan qiyaasaya baarlamaanka maahan, aniga waxaan ka hadlaya madaxweynta waa maamul goboleed kasto dadka ka soo baxo ee maanta go'aanku ka go'o 20 kama badno, 20 kama badno. Soo 100aan kusoo koobnay waan badaynaba 20 100-kaa qofa waxay ka go'daa maanta in dastuurkaaga soo dhameeyo, nimankii aan naqaanayna dhibay ayagana in lasoo si fiican yani iskaga dhiciyo. Nimankiina ma doonayaano yani ayagaa is haysaysto, yani ma aqaano waxa nagu dhacay. Marka waa codayn karnaa, waxaa waaye awooddii naga maqan annaga. Haddii naga siiyo awooddaas waddanka wax badan inuu ka hagaagi lahaa ayaan qabaa. Intaas oo ka baxaya.
Waa tahay, su-aashaasi waan filayaa in meeshii la rabay uu dhigay. Cabdullaahi Mahdi baan siinayaa su-aal isla Sayruuquuna weydiiyey oo ahayd foorumyaa la abaabulayaa, dhallinyaradii way kacaansan tahay, siyaasaddii inay wax ku yeeshaanna way u baahan yihiin, laakiin ma u abaabulan yihiin? Su-aashaasaa meesha taagan.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha Sayruuq intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan laba ku kabo su-aalihii hore. Mid hadda uu ka jawaabay Cabdimaalik oo ahayd siyaasiyiinta markii ay wax noo intaysan nala joogaan, bannaanka joogaan, waxyaaba qurux badan ay noo sheegaan, laakiin markay gudaha galaan way isbedelaan. Aragtidaasi inta badan waxaan dhihi karnaa horta rakaabkooda xun. Rakaabka hadduu xumaado oo rakaabkuna uu yahay dadka la taliyaasha ugu mudan, waxaa laga ilaalinayaa qof kasta oo maanta aragti furan ama waddanka wax usoo kordhin lahay. Marka ninka wuxuu gelayaa close circle uu gelayaa, guriga gadaal laga fariisinaya, gadaalaa la gelinayaa. 100 checkpointiga maahan keliya checkpointiyadan oon u naqaano qoryaha iyo ciidda iyo waddooyinka la xiraya maahan, iyagaa 100 checkpointi oo kala nooca hortaala. Marka aragtidii saliimka ahayd oo waasaca ahayd ayaa dhumaysa. Rag badan oo mas-uuliyiin ama madax waddan ka soo noqday markii aan bannaanka imaadeen ayaa nin walba sidii dadkii balooniga markay daawanayen oo kale ayuu wuxuu ogaanayaa yacni inuu wax qalday. Laakiin markuu inta badan ay gudaha ku jiraan waa dad iska daraagis, sida daraagis oo kale waa bahasha maxaa la yidhahdaa xukunka. Ninku waa nin kabaabiyeysan, kabaabyaduna waxay ka baxdaa inta badan markuu bannaanka yimaado, runtii kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda joogaba. Marka kabaabyo siyaasadeedaa jirta, kabaabyadaasna inta badan waa wax Soomaalidu wada hayso, qofku ma ogaan karo. Aragtida aan anigu qabo waxay tahay oo arrimahaas looga bixi karo, madaxweynuhu inuu heli karo waqti ama ninka mas-uulka ah ama ninka wasiirka ah inuu wici karo ninka Baardheere jooga ama ninka Buulo Burdo jooga, odayga ama gabadha shaaha ku karisa, uu weydiin karo dadku maxay qabaan, dadku maxay yahay fikirkoodu, maxaana laga aaminsan yahay. Waa inuu fariinta u faray xitaa dadka madaxda ah in ma ahan dadka kugu hareeraysan. Dadku always haddii xataa guriga ganjarada lagu soo gargaraacayo, albaabka lagu taagan yahayo oo dadku ay banaanbaxayaan, xataa waxay ku leeyihiin dadku maanta way ku ammaanayeen, sacbis baa lagugu bedelayaa. Marka taasaan ka dhihi lahay. Aragti hore waxaa jirtay uu walaal Diini weydiiyey oo ahayd maanta qadiyadda social mediaha ama dadki in la kala qaybiyey oo dadku dhalinyartu marba ay yihiin xaabadii dabka lagu shidanayay. Shalay qoryaha iyagaa loo dhiibayey, ama dhalinyarta ha noqoto ama aragti walba dhalinyarta, waana run mid ah, dad baa abaabulanayay, dad baana ka faa'iidaysanayay. Hadda maanta cudurka nahay wuxuu yahay social mediaha. Social media waxaa dhacaysa in madaxda hore in la caayo, madaxda joogta la caayo, si qaab daran loo caayo, siyaabo kalena laysku bahdilo, in cadifadii qabiilkii ama isirnaceeb ama isnaceeb ummadda laga dhex abuurayo. Marka aragtidaas dhalinyarta Soomaaliya meel walba joogaan, waxaan qabaa inuu qalad yahay inaad caysid mas-uulkaaga kan hadda jooga iyo kii horeba. In aragti oo si baahsan oo waadaxa waxaad tabanaysidna aad ku sheegan kartid, wixii aad aragti suuban ood gudbinaysina aad ku gudbisid baan taa ka dhihi lahay. Haddii aan usoo gudbo su-aashii Sayruuq, Sayruuq horta aragti fiican oo qurux badan oo keeno ah dhalinyarta waan codayn karnaa. Runtii kambeynkaas waan taageersannahay dhammaanteen.
Waana aragti fiican. Dadku maanta waxay madaxooda wax badanaa ka buuxa. Waxaanan qabaa in madallada iyo aragtiyada inaan meel inta wada geyno oon meel isugu geyno oon waddankeena dadkeena uga faa'iideyno. Marka midda ah dhalinyartu ma abaabulan yihiin? Dhalinyarta abaabulkeedu horta wuxuu waa wax hadda inta u fadhino. Waa midda adiga aad haysid, waa midda aniga hayo, waa midda mid kale hayo, waa mid mas'uuliyadna wada saaran. Marka abaabulkaasi midka gudaha jooga, kan dibadda jooga, kan qurbaha jooga, kan meel walba jooga, waa mas'uuliyad saaran. Laakiin waxaan qabaa inuu baraarug jiro, baraarug aan shalay jirin maanta uu jiro. Maanta dadku ay soo wada baraarugeen. Maanta nimanka mas'uuliyiinta ee heerku doon ha joogo, ama siduu hadayba uu sheegay, dadka ay u xiran tahay siyaasadda u arka inay iyagu ay yani ka yihiin lead. Waxaan inaan u sheegno, ama ha ahaado duub, ama ha ahaado siyaasi hore, ama ha ahaado oday dhaqameed, inaan dhahno waktigaas waa laga soo gudbay, waktigaas wuu dhammaaday. Dhalinyartuna ay gacmaha isqabsadaan, kan Puntland jooga, kan Jubbaland jooga, kan Hirshabeelle jooga, meel walba oo waddanka ka mid ah, kan Koonfur Galbeed jooga, shanta maamul goboleeda jirta. Marka waa inay dhalinyartu gacmaha isqabsadaan. Waxaan jeclaan lahaa horta halkaan nala joogo oo Burhaan oo ka mid ah raggii xalay barnaamijkii Puntland Democratic DBI Institute oo runtii aragti fiican ah. Marka waxaa muhima annaguna aan rabno inaan haddana aan isla wada qaadano bal dhalinyarta aragtiyada baahsan leh oo ama gudaha ku jooga ama dibadda jooga inaan abaabulno kulamo ay isku arkayaan, inaan aragtida geyno Puntland, inaan Jubbaland geyno, in dhalinyartii shanta Soomaali oo dhalinyarta gacmaha is haysata ay ummadda tusaan in maanta aanan ugu jirin xabsi ragga odayaasha siyaasadda kuwa hore ama kuwa dambe.
Aada u mahadsan yahay Cabdulaahi Mahdi. Waxaan siinayaa saaxiibada barnaamijka nala jooga in aragtiyadooda iyo su'aalahooda ay inoo soo bandhigaan. Su'aaluhuna waxaan jeclaan lahaa inay soo koobnaadaan maadaama waqti fara badan aan asxaabta halkan joogtay waqtigan naga soo gabagaboobayo. Marka laba su'aal ayaan jecelnahay laba qof inaan siino.
Kulmiye Forum waa mahadsan yihiin. Marka dhalinyarada meesha ka soo gasheen aad ay u mahadsan yihiin. Dood wadaagga noocan oo kale oo dhalinyaradu inay dooda wadaagaan oo wax isweydiiyaan aad bay fiican tahay, waxbay kala faa'iidayaan. Waxaan idin leeyahay si fiicanna u dooda, bal waxna isweydiiya idinkoo iska degan oo iska fiican. Odayaasha qaarna soo wato xoogaa waa museum, bal wax ka faa'iida odayaasha fiican oo taariikhda leh. Anigu dooda maaragtay bal idinka idinku dhaafaya wax yaroo maaragtay bayaanin ama tala yar baa idin siinaya insha Allah haddii la idmo. Sida maaragtay mudanaha maaragtay guddoomiyaha u ah Kulmiye Forum hadda uu sheegay, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Dad dhalinyaraa oo fresh ah oo ubax ah oo aada u qurux badan oo islaamnimada iyo nuur ka muuqdaa tihiin. Sirtiinna iyo hadalladiinnana xafidta meel walbaa joogtaan, waayo waxa weye dhalinyaradu waa mustaqbalka berri, waa muslimiinta iyo muuminiinta iyo muuminaadka dhaxalkooda weeye. Annagu waa sii soconnaa. Wax walba aad samaynaysaan sirtiinna iyo hadalladiinna horta xafidta oo jeebkiinna iyo niyaddiinna idinkaa idinku ekaado. Intaas waa dardaaran. Tan labaad, dalkiinu muddo badan buu maaragtay xaaladiisu iska galabgalab ahayd. Horta xaggee laga shaqeeyaa, yaase loo shaqeeyaa? Qofku markuu shaqaynaa ama dhalinyarada uu yahay ama mutacalimkuu yahay, dadku waxay kala leeyihiin maaragtay aqoonyahanadu waxay kala leeyihiin qeybo badan: qeybta beeraha, maaragtay magaciisiga, siyaasadda, beec mushtariga, makaanikada, bayloodada. Anigu dowladda markay dhacaysay wasiirkan ka mushaar badnaa, Shalamboodaan deganaa. Shaqaalaha dowladda waxaan ahaa group A, dadka ugu mushaarka badan baan ahaa. Haddee waana da'yara dowladdu markay dhacaysay, waayo dadkii waagaasu 50 jirada maanta ma socon karaan. Okay, jaaniska maanta aad tuhmaysaan oo ama aad leedihiin maaragtay waxbaa naga maro, waxbaad taabaysiin, waa fiicantii. Qofka hadduu wax tabo waxbuu qabsan doonaa. War 30-ka sano u dambeysay dalkiinu waa laallaa ama xaaladiinu xaalad caadiya ma ahayn. Dalku dad maaragtay laga shaqayn kara ma ahayn. Dalku dal yacni maaragtay ceenka loo rog u ahaa. Marka dhalinyaro haddaad tihiin, wixii dhintay oo badaha ku dhintay maar wixii soo haray inaad xilligan fikirtaan oo xoogaa maaragtay xusweydiisaan waa maaragtay aad iyo aad baa maaragtay idinku hambalyaynayaa. Teeda kale, haddaad dhalinyaro tihiin, maadaama 30-ka sano wixiida soo maray maskaxdeeda kaga jiraan, aad maanta xasuusan tihiin, qoraal ahaan iyo sheeko iyo shaahid baa soo joogteen, Idinka laftiina aad kala da'weyn tihiin oo motoorka idi saar maanta aad wax u tabayo. Walaalayaalow, gacmahaas qabsada, wadaninimada gacmahaas ku qabsada, islaamnimada gacmahaas qabsada. Waxaan leedin leeyahay Puntland iyo Somaliland, aniga gobolka Gadaan ka soo jeedaa ama Shabeelle Hoose, labada gobol baan u badnaa. 18-ka gobol meelaan ka soo shaqayn ma leh, 18-ka gobol meelaan ka soo shaqayn ma leh. Soomaaliya waa dad walaalaa, waa dad muuminiina, waa dad isjecel, waa dad yani daba ka leeyahay hal diina, hal masaajid, hal maqaaxi, hal mehera, abti, eede, sodog, isin. Taa xasuusta. Taa markaa xasuusataan, dal aanan mahan ahayn aan lagama shaqayn karo, dal aanan ammaan ahayn ma laga shaqayn karo, dal aanan ammaan ahayn shaqo ammaanka yaa laga sugaya? Idinkaa laidinka sugaya. Odayaashu waa socdaan. For example, waxa markay idinka soo qabto dowladdu markay dhacday, raggii siyaasadda maanta hayay tuujigaa lageeya, gacanta la qabta ama saasay leeyihin koobka shaha markay qabsanayaan. Dadkaas maaha inaad sugtaan, waana gacmahaas qabsataan. Kuwiina siyaasadda ku fiican siyaasadda aad u dhiibataan, kuwiina becmushtariga ku fiican becmushtariga ku hanuunisaan, kuwiina caaqilnimada ku fiican caaqilnimada maaragtay xaggiisa. Ile markaad dood aad gashaan waa isfahmaysiin, ninkaan waxbuu ku fiican yahay, kanu waxbuu ku fiican yahay, ninkan jahdu aniga waa baxay wuxuu ku fiican yahay, kaa dhex wuxuu ku fiican yahay, jaa waa cabire ninkaa geeska tartiib, nin walba meeshuu ku fiican inaad cabirtaan. Kana taga, kana taga, kana taga. Xisbiyaal samaysta. Kulmiye Forum magacan wuxuu ku fiican yahay magac siyaasadeed, forumka laga bedelo, gadaal looga daro. Xisbiyaal samaysta, gacmahaas qabsada. Xisbiyaasha markaad samaysanaysiin, xisbigu maa xisbi qabiil maaha, maa xisbi adeeba kale laalush qaadana maaha, maa xisbi dalka gorgorinaya maaha. Dalkiina idinkaas kale 3333 kilomitir oo bad ah annagoo kor taagan ayaa reer baadiyanimadeenna waxay noo geysay inaan baahi u dhammaano, gabadha Soomaaliyeed badda ku dhimato. Bal fiiri, 3330 kilomitir buu haystaa, webigii buu haystaa. Markaasuu war xabad intaa soo qaadatay mallahi jallaabo caaw reerka sii ma fahmay, badduu ku dhimanayaa. Arrinkaasu waa caraabinimada iyo reer guuraannimada iyo xoola dhaqatadanimada na soo martay way. Laakiin idinku maanta waa ka bedelaysiin, dhammaan jaamacad baa ka soo baxdeen, dalashayaa tagteen, soo fahamta maaha. Maanta dad wax bartaatiin, dalka idinkaas kale, idinkaana dad u ah, idinkaa dad walaalis u ah, idinkaa Soomaalis u ah. Mana bedelmaysiinoo dadka Soomaaliyeed dad daad raaca maaha, waa dad kuwaala tale fiican weeye. Dhinaca siyaasadda odayaasha aad leedihiin maaragtay waxba odayaashu waxba idinma hayaan. Anaa runteedii sheegay, anoo xildhibaana ayaa 16 sano ka hor iska casilay. Wallaahi maalinkaan iska casilay waxaan ka xishooday inaan media tago aan yidhaahdo waa is casilay. Magacayga waxaa leeyahay Ibraahim Saaq Cimooy. Maxaa jira? Markaan ogaaday wiciga ka taagan dalka iyo xaaladeenna meesha marayso iyo cudurka meeshuu naga raacay iyo meeshaan taagannahay iyo waxaan ku sugannahay, wallaahi waxaan ka xishooday inaan media intaan yidhaahdo xildhibaan 9 biloodoo mushaharaan diiday oo $900 ah. Nin la yidhahdo Cumar Islow oo reer Afgooye ah, Cumar Islow waa la yaqaanaa, ayaa wuxuu lacagtu waa ku waayay, waa ka dhaartay, waxaan maqaadan anoo oynay, waa iska casilay. Maxaan iska casilay? Waxaan iska casilay culays baa dalka ka jira, dalkeenna culays baa ka jira. Culaysku waa culays waddanka yimid, anuga daydmaha faahfaahinaya, idinku garta. Culays baa dalka ka jira, culaysku waa taagan yahay. Wallaahi baan 100 Farmaajo wax qabanayn, wallaahi baan 100 Khayra wax qabanayn. Markaad gacmahaas qabsataan oo kuwa beec mushtariga gacmahaas qabsadaan, oo kuwa caafimaad ka shaqeeya gacmahaas qabsadaan, oo kuwa darawaliinta gacmahaas qabsadaan, dhallinyaradan ka hadlaya, oo kuwa siyaasiyadda raba gacmahaas qabsadaan, oo kuwa deeba ka leeyahay doctor general oo deeba ka PhD holder beeraha iyo ka haysta caafimaad gacmahaas qabsataan, markaasaad wax noqonaysiin. Adduunka maanta mobeylkaasaa looga shaqeeyaa. Gacmaha isqabsada, foorama samaysta, dalkiina idinku sugayaa. Farmaajona wax ma hayo, khayrna aniguna wax ma hayo, diinina wax ma hayo. Laakiin maxaa la rabaa? Anigu maanta waa daalanay, waxaan qaban kara lama arko. 58 sanaa jira. Dowladda markay dhacaysa 30 sano waxaad ka goysaa 58 sano meeqa waay? Ya 28 sano ka hor waxaan ahaa group A, ragga ugu mushaarka badan baan ahaa. Waxaa lay keeni jiray wax layaa Busto Rosso, Talyaan la shaqayn jiray, from Afgooye ilaa Buulo Golweyna laami saareen. Specialistan ahaa, 450 nin baan gaalka Talyaaniga ugu hooseeyey. Jaamacad ugama soo bixin. Waxaa lii baray waxa weeye itusoo taabsiy, from Berbera, Boosaaso, Garoowe, Laascaanood ilaa Kismaayo, deked, airport, jidad, waro aan ka soo shaqayn jiray, ragga dalka soo dhisaan ahaa.
Dalkiina ilaa ammaankiisaad sugataan waxba kama shaqayn kartiin. Anaa idiin sheegaya, macal jaamacadda, macal kuliyadaha, sirwaal dabagaaba gashta, ammaanka dalkiina sugta, dalkiina kala shaqaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaanka aad uu mahadsan yahay. Gabadhaasa gacanta taagatay, kadib waa idiin soo celinaya.
Dadku ii jeedaan rabaa inaan hadlo. Asalaamu calaykum. Qof kastoo meeshan fadhiyo magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamaya. Si qaas waxaan u salaamaya oo cudur daaranaya guddoomiyaha madasha Kulmiye, Cabdullaahi Kulmiye, oo forumka igu casuuma. Waxaan ku dhaaniho dee meesha siyaasadda inay ku jirtaa laga yaabaaye, kama hadli karo, forum ma fariisan karo. Saxan saxoo ah my colleague sidoo kale waa salaamaya. Dadka iiga dhahiyeen. Waxaan rabaa hadal uu dhahay Diini, aad uu ii kululeeyey hadalkiisii intaa ku jiro oo dhalinyarada wax uga sheegayana sawir qurux badana arkay. Horta magacayga Hodan Baraa la dhahaa. Shaqaale dowladeeda ahan sanadkii 2011-koo dee qof dowlad ku biiraba ay xumeynaan dowladnimo shaqaalaheeda bilaabay. Hadda waxaan la shaqeeyaa wasaaradda difaaca. Is wax adag qof kasta bismillah. Sawirkii marka waxaan rabaa sawirkii inaan idinkaga sheekeeyo intaan hadalkayga iyo qodobadan dhihi lahaa aanan dhihin. Waxaa la soo saaray sawir yar oo qof hadda Facebook soo saaray, lix dhalinyaro oo qofka ugu hooseeyo uu kabtan yahay, uu salaamayo oo kaftamayo uu soo saaray. Lixdooda baan aqaano. So waxaan dhahay waa fiiriyey, indhahayga biyaa soo istaagay. Waddanka horta wax badan aada ka ogeyn. Waxaa rabaa inaan idiin sheekeeyo, ma ahan dhaliilo iyo wax inaan jeedina, waa dib marsan doonaa. 2011-ka markaan dowladda kusoo biiraya ama shaqaale dowladeed aan noqonayo, waa dhuuman jiro, horta ma sheegi jirin. Hadda laakiin waa ku faanaa inaan shaqaale dowladeed ah uun qarankayga u shaqeynayo, ma ku faraxsanahay. 2011-ka markaan shaqaalanimo dowladeed kusoo biiraya, xafiisyada waxaa jooga odayaal waayeela ah, teeb wax ku garaaco, aan noo ogoleyn computer inaan ta qaadno, aan wax qorno, taladaan usoo jeedinayna ay tahay waxaan micno sameyneyni oo waxba inaan ahayn aaminsan. Waxaan ii sheegayaa dowladda Soomaaliya ama tan iyo tii ka horreysaba dadka gacanta ku haya inay dhalinyaro yihiin, dad fiican ay yihiin, wax qabanayaan, waddanka ay bedelayaan. Biyo kaa badan waxaa la dhahay way ku buuraan. Dee odayaashiyaa jooga meesha, maahan inaa idacaynaya odayaashiina. Odayaashii weli meesha joogo, systemkii noo ogoleynin. Nina maalin dhaweed ii imaado, wuxuu igu dhahaa, "Waryaa, gabdhihiina," weliba gabdhaha lama jecla Soomaaliya. Wuxuu dhahay, "Maanta dhan shan gabdhood ay haysato," dhahay. Maxaan dhahay, "Shan gabdhood sii ku shan gabdhood baan waxaa yidhan anoo wasiira," u dhahay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay, sacaad wasiir, maxaa qaldan?" Saxiixyadiina gabar walba markaan u tagay, gabdhahan wiilasha way ka fiican, anoo gabdhaha keliya dhahaayo maahan ama gabaraataa dhahaayo. Waxaa laga yaabaa way kama yeel adag yihiin nimanka. Wax shaqaa naga wada dhexaysay, xafiisya dowlad way wada shaqeeyaan, xafiisyo badan oo wada shaqeeyaa jira. So waxaa gabar walba u taga ma is ogeynin, gabar walba u taga waxay dhahdaa, "Dee xafiiskii xafiis hebel qofkii u sarreeyay saxiix ma ka wadataa in ani waxaan kuu sameeyo ama aan kuu qabto? Haddii oo aada wadanin aniga ma kuu samayn karo." Wuxuu dhaha marka shantaas gabdhood maanta xerada ugu haysa haddii wiilal ahaa lahayn, wuxuu dhahay, wax fiican ay ii samayn lahaayeen. Sidaa ogtihiin waddankii wax badan aa isbedelay. Ani aadaa ciidamada ula shaqeeya, hogaanada ugu sarreeya ciidamada waa dhalinyaro. Odayaalaa jooga weli dagaal ku haaya, dhahaaya maalin walbo maxaa loogu dhiibay darajada iyo darajada ma gaarin iyo ma noqonin. Tusaale yar, Malaysia haddaa taqaanin, waddanka la dadka badan way yaqaanin, wasiirka dhalinyarada sportska waa wiil yar oo 21 jiro. Ma fiirsataan? Ma aragteen wuxuu sameynayo? Noloshiisa caadiga ahaana wuu wataa, waddankiisana wuu shaqeynayo. 14 October maalintii dhaceysa aniga Nairobi aan joogay, anoo dowladda u shaqeynayo, soo baxa jaamacada inta ka dhiganaya. Waxaan ku dhahay dhalinyaradii markaas isla joognay, "Is there someone oo diyaar u ah inuu askari noqdaan?" dhahay. Markaasay ugu dhaheen, "Waa waalan tahay, ma fiyoobid, way aad u dhahaysaa inuu askari noqdo?" Waxaan dhahay, waddankan badbaado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cadow gude iyo dibadla waddanka in laga difaaco. Haddaana annaga volunteer u shaqaynin, haddaana dhiiggeena u hurinne, macno ma yeelanayo. Dhalinyaro waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan baranay annagoo teena personalka ah wadano ama aan shaqaysano. Ani business ahay, siyaasad weligay ma baranin, laakiin ma aqaan ismoo dhiiggayga ah wax bulusis ku jiro. Weligayna askariyadan ahaa, shaqada igu horreysan bilaaba askari ah, family ciidan kasoo jeedana.
Waa ku jira odoo hadda shaqadan qabtay aysan ahaynin askarinimo, haddana still waan jeclahaa. One dayna waa dhammaystiri doonaa darajadan ka haysta. Hadda ma sheegayo, laakiin askari aan ahay. Ma xirti darajadeeda sababo badan dartooda iyo dhalinyarada dagaalada lagu haayo waxaasoo dhan. Waxaa rabaa inaan usoo laabto diin. Wuxuu dhahay dhalinyaradu dee saan ma wuxuu dhahay dee dhalinyarada ma soo baranin oo dhahaa uma diyaarsan inay siyaasad noqdaan. Sheekh, haddii oo 30 sano haddaan gaaro, ani hadda 30 sanaan jiraa horta, alxamdulilah, 25-ka bisha 30 sano ii buuxsameen, waana ku faraxsanahay. Hadda kadib waa daaloyaabo. Markaan 2011-ka aan ku biiraayay system dowladeed, waxaan awooda, wallahi ilaah idin ku dhaaranaya, hadda saaka ma awoodi karo. Duqa 50 sano jiro waxba ma qaban karo, anaa idin dhahayo. Wuu daalan yahay, afar naag uu qabaa. Soomaalida naagahay badsadaan, islaantii ilmihii ku buuqsan, ilmihii waxbarasho, asoo daalan oo stress haysto imaanaa xafiiska, wuxuu qaban kara maba lahanbo. Mana la socdo wacyiga hadda jiro oo tiknolojiyadana lama socdo. Teeba wax kusoo barta ma aha inaan caynayo xildhibaan, aada umahadsan tahay. Ma ahan inaan caynayo odayaasha, laakiin wacyiga hadda jiro lama qabsan karaa. Qof markuu ageka inuu qofku ka faa'iidaysta ay tahayna waa intuu fresh yahay. Cunuga yarkaa oo neefsanaayo, cunuga yarkaa qofka ugu neefsashada badan bahda caafimaadka, xoogaan wax yaraan ka barta caafimaadka, cunuga yarkaa intuu neefsanayo oo awoodo, qofka weyn ma neefsasan karo, inkastoo dhaqaatiir inay nagu jiraan laga yaabay. Energyga as long as uu agekaaga yar yahay, energygaagan uu badan yahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha looga faa'iideeyo waddankiina. Qofka joogo, waxaan tegay Jabuuti, waa kasoo shaqeeye. Sanadkan hadda wuxuu iigu dhashay Jigjiga, gobolada Soomaali Galbeed oo dhan waa soo maray. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah qabiil ma rabo, wuxuu rabaa Soomaali mida inuu arko. Wuxuu rabaa, thank you, wuxuu rabaa Muqdisho inay caasimad u ahaato. Wuxuu rabaa Soomaali qurux badan oo laysu keeno. Qof walba wuxuu ku dhahaa, "Huuna, ma Muqdishoad ka timid? Muqdishadu see tahay? Waa janno yar baa la dhahay," ay ku dhahaya dadka. Annaga waxaan leenahay Xamar balaaya ku dhacday, xafadaa taale iyo buruufaa lagu dhex jiraa. Dadkii isu keeni lahaayaa tihiin. Qof walba ha u istaago oo ku celinaya inuu waddankiisa wax cun yar u qabto. At least break time a heshiin. Intaa waxaan malaynaya dhalinyaro Kenya wax ka baratay inay yihiin. Qofka Somali citizen ku jooga wuxuu haystaa residency. Tigidku waa $150, wax weyn ma ahan. Soo bax, tag wasaaradda waxaa baratay ay la xiriirto, waxaa ku dhahdaa, "Volunteeraan rabaa inaan u shaqeeyo waddankayga, rabaa inaan wax u qabto." Haddii wasaarad tahay, hadday ganacsi tahay, qof walaalka haddaa inta ugtagtid aad tiraahid kan haddaa inta imaadid aa waddada dhistid, waddankii idinkoo idiin baahan yahay, annaga uu noo baahan yahay, waddankaa lagu soo laabto, waxna haloo qabto. Waxaa rabaa madasha Kulmiyana inaan hal kelimad dhaho. Waa emotional aan noqdo, waxaan malaynaya inaan faa'iido Kulmiye. Waxaan rabaa inaan dhaho aad idinkaga mahad celinaa waxaa qabateen. Waxa inta kasoo baxo, I like the writingka, waxaa la dhaho hadal iyuusan noqon intaad toosisiin oo documentation ka samaysiin, although I do research iyo aad qoraal samaysiin, dadka ay khusayso na aa ula tagtiin oo dhahdiin, "Dee waxaanan qabanay, waxaana kasoo baxay," si idinla tihiin ay noqdaan wax la wado. Forumyada inta la qabto, waa arkaa maalin foruma Nairobi lagu qabtaa, saxan saxoo dadka ugu badan oo ku jiraa. Saxan saxoo ma la geeyaa? Ma qoraal ma laga sameeyaa? Ma daba gashaa? Ha, in qoraal laga sameeyo way fiicnaa lahayd oo la dhaha dee intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed ha isku timid oo qof walba uu saas yahay. Haddii information dadku qaar ay diidayaan xitaa la dhaho intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed ha isu timiday, waxaanay ka hadleen, waxaanaana kasoo baxay, wax qurux badan ay ahaan lahayd. Tan kale waxaa la dhahaa SYL 13 wiilay ahayn. 13 wiil ma ahaynin. Wiil kasta ee wax qabta gabaraa daba socotaa. Wiil aan gabar haysan waxba ma qaban karo. Wiil aan gabar haysan waxba ma qaban karo. Ha haddiise wiilku gabar dhehaynin dhaqaaqa orodoo sameey, waxba ma qaban karo. Wasaaradda ani hadda joogo gabaraa ka ah agaasimo guud. Dad badan ila dagaala, waxay dhahayeen, "War gabaraa loo dhiibay, ma gabaraa ku fiican, ma gabaraa ah?" Waxaan isleeyahay gabdhaha wax ugu fiican waay, wax badan oo isbeddel hay samaysa. Ma aha ina amaanayo, laakiin meelaha ay gabdhuhu joogaan way ka qurux badan yihiin meelaha wiilashu joogaan. Haddii gabar aysan joogin, aysan hooyo lahayn, uusan walaal lahayn, wiilka Soomaaliyeed waxaa la sameeyaa subaxdii markuu soo kaco iskuulka. Aniga wiilala ila dhashay, sideed wiil ila dhalatay iyo hal gabar. Waldo aan wiil wiilo ahaa, haddana shaqa waan qaban jiray. Waxaa la sameeyaa iskuulku uu aadaa, buwaagtuu ka keenaa, meeluu ku tuuraa, banuuniga uu aadaa. Wiilku adduunyo kale ma qabto. Gabadhu cuntadii ay karinaya, iskuulkay la aaday, buuggay wax ku dul qabanay, dharkiisa ayadaa dhaqay, ayadaa feeranayso. Waxaas ignorance waaye, ma ogolin. Marka meel haddaa imaanaysin, please, gabdhaha doorkooda ha iloobina, hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad aa umahadsantihiin.
Abaayaday aaday umahadsan tahay iyo xildhibaanka. Waxaan u malaynayaa wax su-aal ah ma aysan jirin. Waxaan rabaa inaan marka su-aalaha aan wareejiyo, kadibna aan ku wareejiyo.
Okay, asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Although markii ugu horeysay aan arrimo siyaasadeed noocan markii ugu horeysay aan ka hadlayo, xoogaa waan yar baqbaqi karaya, iga lahaada. Xoogaa naxdin baa ku yar galaysa because field aada ku cusubta markaad ka hadlayso. Aniga magacayga waa Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiqaadir. Runtii waa markii ugu horeysay aan ka qayb galo. Haddaan ka hadlo arrinkan ku aadan, waa markii ugu horeysay madasha ama doorkay ku leeyihiin dhalinyarada isbeddelka iyo doorka siyaasadeed. Runtii waa muhiim weeyaan. Markaan u noqono Soomaaliya ama waddankeena, waxaa lagu tilmaamaa inay 75% dhalinyar yihiin, soo saama? Laakiin marka loo eego 125-kaas, runtii tayada ay dee maadaama ay 25 yihiin dadka soo hadhay, dhalinyartuna ay yihiin 75, haddana isbeddelka iyo dee maanta doorkay ku lahaayeen dadka dhalinyarta waddanka Soomaaliyeed in maanta laga doodo runtii waa ayaan daro, iyadoo ay yihiin waxa ugu badan wadamada adduunka maanta koraya ama isbedeladii horumarka ka jirana. Waxyaabaha waddan walba mustaqbalkiisa ama ifafaalihiisa lagu eego waxaa ka mid ah inta dhalinyaru haysto, inta ay awood leeyihiin, iyo waxaa lagu qiimeeyaa waddanku hub badan inuu haysto maaha, inuu haysto dhaqaalo badan maaha. Adduunka waddan kasta horumarka koowaad waxaa lagu siiya ama lagu qiimeeyaa mustaqbal ahaan inta dhalinyaru haysto iyo percentage-kay ka taagan yihiin dhalinyar ahaan meesha uu maraya. Marka maanta waxaan leeyahay runtii waddankeena dhalinyar ahaan marka la eego waa waddanka ugu mustaqbalka fiican baan oran karaa, sababtaa 75% waa dhalinyaro, waana dad waa dad runtii dhalinyartuna waa wax isbeddel kastoo adduun ka dhaca waxa saameynta kule waa dhalinyaro. Marka haddaan u imaado hal su-aal oo aan weydiinayo madasha, waxa weeyaan maanta kulliyey dhalinyarada marka la qiimeynayo adduunka, maalin dhaweyd waxaan akhrinayay qoraal nin la yidhaahdo uu qoray, inkastoo imika baktiyey, Robert Mugabe la yidhahdo. Inta badan wuxuu ka hadlaa waxyaabo badan oo funny uu ka hadlaa, laakiin waxyaabo xaqiiqada taabanayna uu ka hadlaa. Marka wuxuu ka hadlayay dhalinyarada ku nool waddanka Chinaha 18 jir markuu yahay inuu yahay pilot ama yahay qof adduunka isbeddel ka sameeyey. Labaad, 18 jirka China ku nool ama Yurub ku nool inuu yahay engineer ama pilot wax lamid ah. Laakiin marka Africa loo yimaado, 25 jirka Africa ku nool waa WhatsAppka ayuu admin ka yahay, titleka ugu weyn u haysto. Marka waxaa taas u leeyahay oo annaga titleka ugu weynaan WhatsApp samayno oo admin ka noqono, marna ka saar marna soo celiyo xukunka intaa noqdo, laakiin kuma fikirno inaan isbeddel samayno. Aniga runtii inkastoo da-deedu yar tahay, laakiin meel kasta oo Soomaali degto waan kasoo shaqeeyey, aniga oo maaragtay qaar wax ku bartay, qaarna ku noolaa, qaarna ka shaqeeyey, kasoo bilow kilka shanaad ilaa iyo NFD oo maanta aan joogo, shanta Soomaaliyeed meel kastay joogto ama meel kastoo la joogo ay Soomaali degan tahay. Runtii kana igu dambeeyey, kana hadda labadii sano u dambeeyey aan ku noolaa. Runtii markaad eegto dhalinyarta way hadda hamiga iyo hadafka ku jira aad bay u badan yihiin. Haddaan dhidhaahno 75-ka percent ee ku jira siyaasadda Soomaalida ay ka kooban tahay, intaynuba wada siyaasi baan noqonna, waxaan falanqeyna haddaan idhahdona dhibkeeda leedahay. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay inaan ka hadalno. Su-aasha weydiinaya waxay tahay: maanta maxaa inoo diiday ama dhalinyarta maanta maxaa ka hortaagan inay ku dadaalaan isbeddel nololeed inay samayn karaan oo dhinacyo kasta taabanaya, hadday tahay dhinac ganacsi, hadday tahay dhinac caafimaad, hadday tahay dhinac dhaqaale iyo horumar ay samayn karayaan? Hal fikirna waan la qabaa xildhibaanku ka dhawaajiyey. Anigu qof dhalinyaro ah runtii waxaan ahay, laakiin haddana dhaqaalaha soo gala bishii waxaan aaminsan inuu ka badan yahay dhaqaalaha xildhibaanka soo gala. Waa mahadsantihin.
Saaxiib yaal, aan soo koobno. Cabdisalaan aan siinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daadihiyaasha madasha, panelistiga, ka qaybgalayaasha madashan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha madasha Kulan Kulmiye Forum iyo xog agaasimaha saaxiibkay Maxamed Cali Barre. Intaas ka sokow, aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa dhallinyarada in wax badan aynan ka qaldanin xilliga hadda aan joogno, meeshaan ka nimid, meesha maanta aan taagannahay, mustaqbalkana sugayo.
Aad bay u wacan tahay. Xilli waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor ah oo markaad madal ka qayb galayso, qofka ku hor fadhiya ee aada doonayso inaad aaraah la wadaagto uu ugu yaryahay qof 50 jir ah, laakiin maanta waxaa ii hor fadhiya Cabdimaalik Anwar oo dhowr iyo 20 jir ah, Cabdi ninka saaxiibkay Cabdulaahi Mahdi oo aanan 40-ka weli ku dhow ama magaranaysa wax yar u raacsan yihiin. Waxaan arkayaa gabar da-yar oo close to 10 years defense ministry ka shaqeynaysay, oo weliba ay director general ka tahay gabar kaloo ayada da-deeda ah oo Jihaan la yiraahdo oo aada u yar. Waxaa dareemaysaa there is positivity, there is element of change ayaa dareemaysaa. Haddaan intaas ka soo tago, dhalinyarada waxaa na haysta ma ahan inaan waanay political space, inaan la-nahay fursad siyaasadda aan uga qayb galna ma ahan, inaan siyaasadda ku jirin ma ahan, inaan aqalka baarlamaanka maqannahay ma ahan, inaan wasaaradaha ka muuqanin ma ahan, in sector-ada bulshada aan ka maqannahay micnaheeda ma ahan. Close to 45% dhalinyarada hadda ku jirta aqalka baarlamaanka waa rag dhalinyaro ah oo da-dooda ay ka yartahay 35. Departmental directors, general directors, deputy ministers, advisors, technical advisorska dhammaantood waa dad yaryar. Haddaad Soomaaliya tagtaan waad arki kartaan. Axmed Madoobe ragga ku hareereysan, Madaxweyne Axmed, waa dhalinyaro. Madaxweyne Deni rag ku hareereysan waa dhalinyaro. Xaaf raggii ku hareereysnaa, ciddii garanayso, waa dhalinyaro. Dhalinyarada ma garanaysa kama maqna siyaasadda, laakiin hal arrinaa naga maqan, caqabado dhowrna wayna haystaan. Halka arrin ee naga maqan waxaa weeyaan we don't have political ideology, we don't have any political ideology, ideolojiyad siyaasadeed oo muuqan karto oo waddankan bedeli karta ma lihin. Marka aan leenahay dhalinyaradii 1948-dii iyo kuwa 2019-kii markaan isbarbar dhigayno, macquul maahan, realistic ma nihin. Dhalinyaradii jirtay 1948-dii ilaa iyo soddomiyadii hal caqabad ayay haysatay, hal cadow ayay lahaayeen, cadowgaas oo ah gumaystaha. All of us waxay ka midaysnaayeen sidii loo bixin lahaa gumaystahaas. Laakiin maanta caqabadaha, baahiyaha, danaheenna aad bay u kala duwan yihiin. Dad baa doonaya in Al-Shabaab ay sii joogaan, dad baa doonaya Al-Shabaab in la bixiyo, dad baa doonayo nidaamka federalismka ee hadda jira inuu hana qaado, dad baa doonaya confederalism, dad baa doonaya decentral government, dad baa doonayo wadamada shisheeye ee kala duwan ee wadanka faraha kula jira inay sii joogaan. Siyaasadda oo dhan ayaa isbedeshay. The political market, aniga siyaasadda maanan baran, laakiin wacyigayga ayaa aada ugu fooraro. Political marketka maanta jiro, suuqa siyaasiga maanta jiro iyo kii 1980-ka jiray isku mid maahan. Suuqa siyaasadda ee maanta Kenya ka jiro iyo kan Soomaaliya ka jiro isku mid maahan. Ninka doonaya maanta inuu madaxweyne noqdo waa inuu laba wadan ama saddex wadan oo arrimaha Soomaaliya aada u daneeyo waa inuu wato. Xildhibaan kasta oo ninkaas ku xiranna dhaqaalihiisa halkaasu ka imaanaya. Wal ninka dhallinyarada ee doonaya Kenya inuu siyaasadda kusoo biiro wuxuu gelayaa, magaranaysaa, ayuuto iyo saaxiibihiisa fundraising iyo waxyaabo noocaas ah ayuu doonaya inuu ku tallaabsado. Laakiin annaga waxaan leenahay Faarax baan ku xirnahay oo xildhibaan baan doonayaa, Faaraxna waddankaas ku xiran, waddan akasii waddan waay. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, wacyi la-aanta siyaasadeed ee jirta markaad eegto, caqabadaha nagu arareysa markaad eegto, annagoo aan arkin fursadaha aan haysano ayaa waxay muujinaysaa ama ay abuureysaa in kaalinta dhallinyarada aysan visible noqon, aysan muuqanin. Laakiin dhalinyaro siyaasadda waa ku jirtaa. Intaas ka sokow, dhalinyarada meeqa hadda qolkan ku jirto oo isku dayday inay tartanto the last election 2016-kii? I think gadaalma wax baa ka taagay. Ninka dhalinyarada waa taagay. Adiga wuxuu ahaa maamul goboleed buu ahaa, federaal maadan ahayn. Federal, oh, exactly. Cabdiqaadir Diini oo 50-ka madaxa ku dhow waa Cabdiqaadir. Dhalinyaro ma ahan Cabdiqaadir. Caqabadaha soo celiya waxaa ka mid ahay dhaqaalo, laakiin dhalinyaro ma ahan, waa soo laabtay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan isku dayga weeyaan. Meeqaa isku dayayso hadda 2021-ka? Meeqaa diyaarsan inay ka qayb gasho? Waxaa laga yaaba laba iyo saddex inay tahay. Dadka doonaya inay isku dayaan, tan waa talo. Midda iigu horeysan waxay ahayd comment bay ahayd. Dadka doonaya inay siyaasadda isku day sameeyaan waa inay haystaan hal arrin oo muhiim ah oo siyaasadda, ma garanaysaa, saldhig u ah.
Ninkaas wuxuu bartay saxaafaddu bartay, waxaa la yidhaha nin saxaafadda bartay oo la oran jiray Mark Hanna oo gobolka Ohiona ka noqday senator, political strategist ah, wuxuu dhahay, "There are two important things in politics. The first one is money, but I don't know the second one. So there is no second one." Waxa ugu muhiimsan siyaasadda waa lacag. Waxa siyaasadda ugu muhiimsan waa lacag. Inaad siyaasadda gasho, inaad siyaasadda horumar ka samayso. Dhalinyarada doonayay inay siyaasadda galaan waa in aysan raacin wadadii raggii afar jeeblayaasha ahaa ee hadda naga horreeyey ee wadamada kala wato. Waa inay raacin. Waa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay kusoo laabtaan, waa in contribution loo sameeyo. Saaxiibkii Cabdiqaadir iskuday fiican buu sameeyey, and one of the reason uu hadda usoo laabto waxaa weeyaan lacag buu sameynayaa. And probably waxaan rajeynayaa 2021-ka inuu ku laaban doono. Marka lacag ha la sameeyo, xirfadda ha lagu shaqaysto, dhaqaale ha la sameeyo, kadibna siyaasadda xilligeeda way imaanaysaa. Kuwa hadda jooga siyaasadda ku jirana farqiga iyo xiriirka noo dhexeeyo yuusan noqonin mid ballaaran. Aynu gaarno, aan la hadalno, forumada noocan ha ka soo qayb galaan. Dhalinyaro yaryar waxaa jirto deputy ministers ah, weliba wasaarada aada muhiim u ah, wasaaradda defense-ka, wasaaradda khayraadka iyo arrimaha macdanta iyo shidaalka, wasaarad badan baa arkaysa dhalinyaro ay joogaan. Marka raggaas iyo dadka bulshada caadiga ah ha isu helaan fursad ay ku wada hadlaan, wacyiga siyaasadeed wax badan ha iska bedelaan. Aad ba umahadsantiin.
Weli aragti bay ahayd su-aal, hal su-aal aan qof siiyo. Hal gabar aan siiyo. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteen. Qof kasta oo meeshan kasoo qayb galay waa salaamaya. Intaana su-aalahayga u gudagelin, Hodan Bare, waxaan rabaa inaan ku raaco Xamar tago nabad sugidda. Haddii booska banaanya waa rabaa in laygu daro. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hodman Cadceed. Marka su-aalaha doorka arrintan way soo laalaabatay ah doorka ay dhallinyaradu ku leedahay siyaasadda. Dhallinyaradii waa la geeyey xafiisyada dowladda, ciidankii waa ku jiraan, argagixisadii waa hogaaminayaan, businesskii waa ku jiraan. Marka haddii doorkii dhallinyarada meel kasta haddii la geeyo ay ka muuqan waayaan, bal horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo sida loo heli karo dhalinyaro ka madax bannaan qabyaaladda. Nin kasta oo madaxweynaha noo imaada oo madaxweyne raadinaya Kenya, sida ogtiin siyaasadda Soomaaliya laga hagaa, remote-ka looga hayaa. Nin kasta halkan buu kugu imaanaya, 10 reerahooda baa ku hareeraysan, campaign-ka nala galbay kuleeyahay. Marka hadhow uu soo baxo, kuwiina ma arkaysa, asagiina ma arkaysa. Waxaa laga yaabaa taladii uu shala ku meel maray adigu aa keentay maanta inay shaqayn weyso oo arrimo qabyaaladii waxyaaba la xiriira, waxyaaba noocaas oo dhalinyarada isku hareerayaan. Marka waxaan u baahannahay ama su-aasha idin weydiinay waxay noqonaysaa, see baan u helaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaaladda, ka madax bannaan argagixisada, ka madax bannaan arrimaha maaragtay oo nin inay naga gadaan aan waxba ahayn? Marka waxaan aaminsanahay intaas haddii la helo in la helayo dhalinyaro wanaagsan oo siyaasadda doorka ku leeyihiin ka muuqda. Waad mahadsantihiin, su-aasheeduna waa intaas.
Barrow iyo panelkan ku celinaya.
Asalaamu calaykum. Anu magacaygu waa Akram Mahdi Axmed. Waxaan ahay wiil Soomaali oo ka soo horjeedo dalka Jabuuti. Waxaan ku dhashay halkaas, xakaa baan ku barbaaray. Aad baan ugu faraxsanahay maanta walaalahay aan ag fadhiyo. Weligii politic ama kulan ay Soomaali leeyihiin kamaan soo qaybgelin. Weligiiba waan jeclaa inaan walaalahay aan u damqado. Aad baan u jecelnahay Soomaali inay xorowdo. Mar walbana hamigeena inay Soomaali ay xorowdo, mid noqoto. Su-aasha waxaan doonayaa inaan ka dhigno, badana Soomaali waxaa lagu yaqaano oo fadhi ku talis, daaruun laga hadlo. Waxaan naqaanaa inaad Soomaali laisku soo ururiyo oo shir noocan oo kale loo qabto, then barnaamijku markuu dhammaado albaabkan ka baxno, dib oo arrimahan oo kale wax laga hadlayo ama ficil laga dhigayo uma arko. Marka waxaan u baahannahay inaan arrintan ay joogto aan ka dhigno, waayo bulshada aan joogno badana maanta waxay u badan tahay waa dhalinyarta. Dhalinyartuna waxaa loo yaqaanaa waa new model futurena weeyaan.
Waa dadka aan u baahannahay maanta adduunka waxa maamulo waa dhalinyar. So marka waxaan u baahannahay, badanaa waxaa laga hadlaa waxa weeyaan waa futureka. Why present muxuu noqon leeyahay? Mar walba waxaan shirka laga hadlayo waa mustaqbalka soo socdo oo waxaan qabanayno, laakiin de su-aasheeda waxa weeyaan waxaan hadda aan ka hadlayno maxay hadda u noqon laadahay oo present uga dhigan laanahay? Marka hal waxaan leeyahay Soomaalidu inaan isku xidhnaato, waxaan aan ka hadlaynona inaan ficil aan ka dhignona waa shay muhiim oo waa shay qaali ah. Inkastoo aan anigu professionalkaygu ahayn politic, anin waxaan ahay dhakhtar oo dalka Jabuutina kusoo bartay, aan jecelahayna ummadda muslimiinta inaan caawino. Marka walaalayaal, waxaan iga dalbanayaa arrintan aad ku jirtiin hadda aan ku jirno dhammaanteennooba inaan xil qof walba is saaro, oo waxaan u baahannahay inaan ficil joogtaan ka dhigno ee hadal inay nagu noqon kursi lasoo fadhiisto oo social media laga soo hadlo micno kuma siinayso haddii aan laakiin ficil joogtaad ka dhigayn. Soomaaliyan waxay xoroogi kartaa waana kuwa gacmaha is haysano amba meeshaad doontid ka soo horjeed. No, it's none of your business. Muhiimka weeyaan waxa weeyaan inaad adigu ficilka iska isku responsibility wuxuu ka bilaabmaa start from yourself. Intaad leedahay dad baan bedelaynaa, adiga bilowga maxaa tahay? Adiga isweydii. Marka adiga iska bilow, adiga marka change one tallaabo change aad samaysid ayaa adduunka bedeli karaysaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, intaan kusoo gabagabeynaya.
Akram aad uu mahadsan yahay. Waa hadallo aada u qurux badan. Su-aalaha qaar waxay ahaayeen su-aalo toosa oo nala weydiiyey oo panelistigu ay muhiim tahay inay ka jawaabaan. Kuwo kalena waxay ahaayeen aragtiyo kuwo kasoo dhex bixi karay oo qudhoodana mudnaan leh in laga doodo. Ilaa iyo hadda su-aalahan hayno waxaa ka mid ah isbeddel nololeed maxay dhallinyaradu u sameyn laayihiin oo keliya muhiimadday u siinayaan siyaasadda iyo hoggaanka, miyaanay jirin meel kale oo dadka laga bedeli karo? Su-aalaha kale oo nala weydiiyey waxaa ka mid ahaa dhallinyaradu siyaasaddu way ku jiraan, laakiin waxaa meesha ka maqan oo aan ilaa iyo hadda muuqan aragti siyaasadeed oo la yimaadeen. Maxay dhallinyaradu aragti siyaasadeed ay ula imaan laayihiin? Tan saddexaad oo taagani waxay tahay dhallinyaro ka madax bannaan dhibaatooyinka taagan ma la helayaa, maadaama meel kasta dhallinyaradu ay ka dhex muuqanayaan, haddii colaad la yidhaahdo dhe, haddii nabad la yidhaahdo dhe, haddii ganacsi la yidhaahdo dhe, amaba haddii la yidhaahdo siyaasadda, ma la helayaa kuwo wanaag uun dhallinyarada horseedi kara? Su-aal runtii mudan in la isweydiiyo. Iyo su-aashii u dambeysay oo Akram uuna weydiiyey ahayd, maxay tahay waxaan uga hadalna mustaqbalka oo aan taaganta ama xaaladda markaa lagu jira aynaan uga hadli karin? In la yidhaahdo hoggaanka in dhallinyaro loo diro waa muhiim, laakiin maxaa loo heli layahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta inta istaagto odhanaysa waxaas iyo waxaas aan isku dirno haddana aan bilowno? Waa su-aalo muhiim oo taagan. Waxaan ku hormarayaa Cabdinaasir Saxansaxo oo inta badan baduulaankayga caawa isaga uu ku wajahan yahay. Cabdinaasir, maxaa loo heli layahay isbeddel nololeed oo dhallinyarada dhinac kasta ay ka sameeyaan marka laga reebo hanqaltaagga siyaasadda? Maxaa dhallinyarada u diida meelaha kalena inay fiiriyaan?
Barre, waa mahadsan tahay. Akhyaartii halkan ka hadashana aad ay u mahadsan yihiin iyo kuwa aan hadlinba. Horta innagaa hadda isku soo harno dhalinyaro ah. Hadda markaan fiiriyo wax aada u weyn, marka hoos baan u wada hadlaynaa. Aniga dad aad iyo aada u badan oo Soomaali ah oo weliba 80% dhalinyaraa la macaamilay intii hadda sanooyinka ugu dambeeyey, oo gobol kasta oo Soomaali ah ka imaaday. Waxyaabaha aad iyo aad ii riyaaq aan ugu riyaaqay waxaa ka mid ahaa niyad wanaagga dhalinyarada iyo maanta meesha ay marayaan. Xitaa Jabuuti oo ninkaa ka yimid waa tagay, 2015-kan tagay, ilaa Cali Sabiix baan tagay xitaa, oo aan dad waraystay oo dhalinyaro la fariistay iyagoo meelo kala duwan ka shaqeynaya. Puntland baan tagay, Galmudug baan tagay, ilaa Hobyaan tagay. Intaan gaari ka qaatay Cadaado, Hobyo iyo Cadaado waxay isu jiraan 480 kilomitr.
Isu jiraan dad dhallinyaraan la kulmay meel kasta ahaato. Waxyaabaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah sida dhallinyarada ay uga fiyoow yihiin waxyaabaha qabyaaladda ah, sida dhallinyarada ay ugu baahan yihiin nolosha iyo horumarka iyo in ay la jaan qaadaan adduunyada kale, rajada ku jirta iyo waxyaabaha ku jira. Qof baa haddaa sheegayoo lahaa 70%, waxaan u malaynaya wiilkaa inuu yahay 75%. Dalka Jabaan oo ah dalalka adduunka ugu horumarsan, hadda dadka siyaasadaha dejiya Jabaan u dejiya aad bay u welwelsan yihiin. Hal sababayna ka welwelsan yihiin. Kama welwelsana dhaqaalahooda meeshuu marayo, ee horumarka ay gaareen, ee kaydka u yaalla, waxyaabahaasoo dhan kama welwelsana. Waxa ay ka welwelsan yihiin sida jiilalka u soo kacay ay u gaboobeen, oo dadka 25% wax ka yar baa dhalinyaro ah, 75% kalena waa gabow. Taranka dadka bini aadamka ay sameynayaanna aad buu u yaryahay. Marka waxay aada uga walwalsan yihiin sidee dadkeenna annaga jiilka soo socday ka fikirayaan. Waxay ka fikirayaan inay dabar go'aan ay ka fikirayaan. Annaga taa cagsigeedaan nahay. Waxaan haysanaa tamar aada u badan iyo dhalinyaro. Waxaa la yidhaahdaa Englishka waxaa lagu yidhahdaa human resource, af Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa kheyraadka aadamiga ah. Kheyraadka aadamiga ah waa waxyaabaha la tijaabiyey ee keydkooda uusan weligiis go'in, wax soo saarka ugu badanna sameeya waaye. Tusaalaana idin siinaya, dal waxaa jira la yidhahda Singapore, 40 kilomitir oo isku wareeg oo afarta baynajaho ay biyo kaga wareegsan yihiin waay. Haddana dalka ugu dhaqaalaha badan waaye adduunka. 1960kii Singapore waxaa laga ceeriyey midowga Malaysia oo ay ka tirsanayd ayaa laga ceeriyey. Ninkii markaa madaxda ka ah 30 iyo dhowr jir uu ahaa, Lee Kuan Yew. Wallaahi wuu ooyay, YouTube ku jiraa isagoo ooynaya. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan u ooynayaa, waxaan haystaa magaalo qarameed, city state baan haystaa, oo 1 milyan oo qof ku nooshahay, oo shan qowmiyadood oo kala duwan oo fuqaro ah ay joogaan, oo wax alla wax ay macnaha kheyraad oo ay haystaan aysan jirin. Seen ku noolaanaynaa?" Malaysiana waana cayrisay. Dalka Malaysia magaca Malay iyo Singapore oo la isu geeyaa Malaysia ay ka timid. Sidaasay Malaysia ugu baxda. Esta ugu dambeysa Singapore waa. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan idin ballan qaadayaa inaanan marnaba aanan ka shallayn doonin maanta waxa caqabadan haysatay inaan fursad u bedeli doono." Maanta Singapore waa taqaanaan meeshay marayso, la idima sheegayo. Daraad markay Ethiopian Airlines ay dhacday oo Boeing ay dhacday, dalkii ugu horreeyay ee mamnuucay hawadeeda ka mamnuucay Singapore ee sabab tayada oo dhan inay compromise ka sameeyaan ma rabaan. Maraykan ha lahaado, cidduu dooni ha ahaado, iyada oo laga wada cabsanayo Maraykan oo laleeyahay Boeing Maraykan iskale lama taaban karo, bay Singapore xitaa iska dhaaf inay ku degatee inay dusheeda soo marta hataa diiday. Marka annaga waxaan haysanaa fursado dahabi ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ayna fursadahaasi ku jiraana dhallinyarada waaye. Keliya waxaa u baahannahay wax la yidhaahdo buddigayaasha dhallinyarada. Xabaale buddiga la'aan ma qodonto. Mar hadduu buddigaheenna oday yahay, oo weliba yahay oday lasoo tijaabiyey oo ilaa 60kii siyaasadda ku jiray, ee wax alla wixii mashaakil ahaa dalka ka dhacay ka soo qayb qaatay, kuma halayn karno mustaqbalkeenna. Runtaa fiican, magacuu dooni ha lahaado, xilkuu dooni ha soo qabto, mustaqbalkeena kuma halayn karno. The day annaga aan bilowno inaan yeelano dad aan ku aroorno oo dhallinyaro ah oo aan garab siino meel gaaro, that day waaye maalinta aan kacayno. Akram aada u mahadsan yahay. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah taladeenna maxay ugu kooban tahay soo jeedin oo aysan ficil loogu rogin. Arrin muhiima waaye. Arrintaasna waxay u noqonaysaa tii hadda aan sheego budigayaasha ah ay u noqonaysaa, sababtoo ah tala madalo badan baan ka qayb galay aniga sanadahan. Waxaa aada u socda weliba bandhigyada. Dadkii waxaan ka mid ahaa bandhigyada buugaagta bilaabay oo Muqdisho Book Fair bilaabaan ahaa, Kismaayo Book Fair qofkii bilaabaan ahaa. Inkastoon Garowe Book Fair tegin, laakiin haddana waan ka warhayey. Hargeysa weli ma tegin.
Waxyaabahaasi oo dhan waxay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada bulshada ee dalka ka socda. Waxaa jira wacyi aad iyo aad iyo aad u kordhay iyo kacdoon halkan maraya oo mar uun qarxi doono. Marka kacdoonkaasi dhallinyarada in la hago u baahan yahay, in la jiheeyo u baahan yahay. Maanta ani haddaan xildhibaan rabo mase wax rabo, waa inaan u tagaa dad established ah oo siyaasadda horay oga leh arrimo oga leh. Inta wax badan baa iga guuxaya runtii, laakiin waa idiin mahadcelinayaa inaad madashan kasoo qayb gasheen, wax badanna ay idinka guuxayaan. Halkaasaa uga soo baxaya.
Guuxa iyo rabitaanku ma yara, albaab kastana wuu garaaci doonaa. Saxansaxa, waad mahadsan tahay. Waxaa jirtay saaxiibka Kunkaal oo halkan fadhiyey su-aal isaga uuna weydiiyey, balse aragti uu inooga dhigayo oo muhiim ah in la isweydiiyo. Dhallinyarada siyaasaddu way ku jirtaa, meel kastana way ka muuqanayaan, laakiin maxay tahay sababta ilaa iyo hadda aragti siyaasadeed ay iyagu leeyihiin ay u abuuri laayihiin? Meel dheer uma raadinayo, ciddii jawaabtaasna siin lahayd Cabdimaaligaan microfoonka siinaya. Cabdimaalig, maxaa aragti siyaasadeed u keeni lahanaa is leedahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Su-aasha ku saabsan ideolojiyadda ama yacni dhalinyarada waxaynan yani u haysanin fikir iyo aragti siyaasadeed ama political ideology waxa la dhaho, waxaan u malaynayaa dhalinyarada keliya kuma koobno. Siyaasadda Soomaaliya dhan baaba ideology lahayn. Qofku waa iska socdaa, haddaa weydiiso federalist maa tahay, midig dhexe maa tahay, waxaan la sheego dadka Soomaalida waxay ka qabaan xasaasiyad, laakiin midig dhexe iyo bidix dhexe waxaa maqlayso caalamkan dhisan wuxuu ku dhisan yahay waa. Marka siyaasadda guud makeupkeedii ama qaabkii u samaysneed ideolojiyad ma lahan. Hadda xoogaa ideolojiyad ba waxaa muuqata in ideolojiyad wax iyo wax u eg ay soo socdaan, laakiin cabsi badanaan ka qabnaayo. Waxay u badan yihiin ideolojiyad salka ku hayso koox diimeedyo. Dabcan diinta dee waa taani waaye, kama sas kama qabno ama cabsi kama qabno, laakiin 10kii sano u dambeysay diinta Islaamka sida xun loogu adeegsadaa naqaanaa. Marka qofkii koox diimeed ka tirsan oo siyaasaddana soo aado, dadka waxay u badan yihiin inay xasaasiyad ka qabaan. Marka political ideology ma jirto, taasaan ku caddaynaya aniga intaan ogahay. Dabcan ha waa abuurka, laakiin waxay ka mid tahay caqabadda hortaagan. Waxaa waaye capacity xumaa jirtaa. Anaga dhan baaba capacitygeena xun yahay. 30 sano qof kusoo dhex jiray qub iyo qac, dowladnimo aan soo arkin, odaygii uu ku tashanayay ama odaygii yacni mentorka u noqon lahaa ee hogaamin lahaana ideolojiyadda uu wata keliya ay tahay kacaan iyo socialism, wax kala magac. Dee ideolojiyaddu waxay u baahan tahay in alternative ay leedahay oo noocyo badan ay kuu bannaan tahay, midkaa adiga ku qanacdo oo iska dhex aragto aad qaadan karto. Laakiin ideolojiyaddii siyaasadeed ee Soomaaliya 69-ka ka hor sal fiican kuma fadhinin waddanka. Waqtigaas wuxuu iska ahaa ugub, iska ahaa cugdan u ahaa. Kadibna waxaa imaatay dowladdii kacaanka ahayd oo wax badan dabcan qabatay, laakiin ideolojiyad siyaasadeed iyo dimuqraadiyad iyo afkaar kala duwan mayna keenin, oo nidaamku hal mid uu iska ahaa. Wixii ka dambeeyeyna dadku waa wada qaxeen. Waddamadii aan aadnay ma aqaano, waxba kamana faa'iidin miya. Marka capacity xumadaas guudaa jirtaa, laakiin ideolojiyad waa la abuuri karaa, waana waxaad Soomaaliya u baahan tahay. Adiga inaad taqaano waxaa tahay ama fikirkaa u taagan tahay. Hadda maalmahan dambe waxaa soo baxay, ma aqaan inay dhab ka tahay, team dhahayo federalistan nahay. Waxaa dhici karta, ma aqaan aniga inaan skeptical ahay oo aan xasaasiyad qabo, haddaa weydiiso oo dhahdo federalismku waa badan yahay, noocee u socotaa, inuu kuu sharxi waayo xitaa oo u fahansaneen oo iska qaatay keliya. Marka yacni waxyaabahaas oo dhan waa loo baahan yahay in wacyigelinta ay qayb ka noqoto, oo dee waddankiyaaba xaaladiisa ay ku sugan yahay waxay iska tahay xaalad noocaas oo capacity ma jirto sector kasta markaa eegto.
Waa tahay, ma jirto, waase la abuuri karaa. Saxan saxaan siinaya oo codsanaya.
Waa ku raacsanahay inaysan fikrad siyaasadeed jirin, ideolojiyo, laakiin sababay leedahay. Marka fikrad siyaasadeed la dejinayo, dad baa lagu qanciyaa, cod baa lagu raadsadaa, xisaabtanna wuu ka dambeeyaa. Nimankan yaaba la xisaabtamaya horta oo dhahaya teed ku shaqaysaan iyo teedan ku shaqaynin? Tan aad sheegatay inaad ku shaqaysana maxaad u fulin weysa? Cid la xisaabtamaysa ma jirto. Qof ay ku soo laabanayaan oo cid ka rabaana maba lahaba. Mar ya ahaa cid ay matalayaanba ma lahaba, iyagaa ismatalaya. Mar hadduuba kursiga haysto, hubana inuu berri helayo, muxuuba ku falayaa ideolojiyad siyaasadeed iyo midig dhexe iyo bidix dhexe?
Waa arrin muhiima. Cabdulaahi Mahdi ayaan siinaya. Cabdulaahi, dhallinyarada meel kasta way ka muuqanayaan, haddii wanaag la sheego, haddii xumaan la sheego, iyagaa u horeeya. Ma la heli karaa dhallinyarada oo hal meel isugu timaada si awooddooda ay u aruurto?
Waa mahadsan tahay. Horta yani sunnadaba kuma jirto in meel horta laisku raaco, laakiin aragtida inta badan haddii laisku raadiyo, adduunka waxaa wax lagu xukumaa majority. Inta badan haddii laisku raadiyo, walaalkii Akram waan salaamaya si gooni oo Jabuuti nooga yimid oo nagala soo qayb galay, Cabdiraxmaan soo hayr, ninkan kale ku dhegan Ismaaciil, asna waan salaamayaa, oo dhakhaatiir iyo system ganacsi iyo howlo kale ku jiraan ogsoonahay, iyo Maxamed Carab oo group isla shaqeeya og ah. Waa la abuuri karaya haddii la isku raadiyo. Dadku aragtiyo badan oo maxaan dhaha saliim ah oo ay qabaan meel walbayna joogaan, laakiin annaga horta waxyaabaha waxaan loo abuuraya waxay tahay in la isku raadiyo, inuu jiro meel ay dadku isku soo, yani biyuhuba goday ku aruuraan. Marka biyuhu markii ay roobku do-o, meesha oo hooseysa, dhulka ugu hooseysa inbay isugu tagaan. Marka aragtida aan qabno waxay tahay annagu inaan isku raadino dadkii, inaan helno dad oo dadkii u istaaga. Aragtidaas haddii la doondoono way buuxaan. Runtii markaan Muqdisho tegay waxaan arkayaa dhalinyar badan oo la meel ay yani aragtiyadoodii ama baahiyadoodii ay kusoo bandhigtaan. Ma jiro adduunyada waxaa jira suggestion box wax la yidhaahdo, marka cusbitaalada la tago, marka hoteelada caalamiga ah. Waan ku arkay dowladda meelaha qaarkood inuu jiro, laakiin muhiimaddu ma ahan in gasac faaruq meel la iska dhigo oon la akhrin. Waa ninka agaasimaha ah ama ninka wasiirka ah ama madaxda sare inay gaari karto. Midda kale, waxyaabaha aan hadda la'ana waxaa ka mid a oo inta badan hadda dowladda xukuumadda ugu dambeysa waxay tahay inaysan meelaha publica imaan oysan dadka aysan la hadlin. Marka dowladda iyo xukuumadda waxaan ka codsan lahayn inay abuuraan public viewga si ay u helaan aragtida dadweynaha, in la abuuro suggestion aragtiyadaas meel loogu soo hagaajin karo. Maalin maalmaha ka mid ah Cabdinuur aan weydiiyey xafladdii u dambeysay book fairka isagoo ka hadlaya. Marka waxaa dhacaysa dadku inta badan lama gudbinayo aragtida. Markii hore oo warka inay ahayd dadka in shacbiga wax la weydiiyo, markii uu arkay in anigu aan dalbanayo, isagoo panelka fadhiya, runtii wuxuu muujiyey xoogaa jixin, yani inuusan raalli keeno. Xataa ninkuu leeyahay naga daa, looma baahna in ra'yi dadka la weydiiyo. Su-aasha aan weydiiyana waxay ahayd maxay madaxda u imaan la'dahay ayay ahayd su-aashaan weydiiyey, meelaha publica ah oo su-aalaha loogu weydiin waayo. Marka aragtidu waa in la baahiya, waa inay madaxdu ay dadka dhex gasho, waa inay furaan, waa inuu jiraa adduunka o dhan wuu ka jiraa. Maanta haddaad madaxweynaha doontid, qaab loo maro oo loo arki karaa jirta ama aragtida loo geeyo, laakiin annagu uma aanan samaysnin. Laakiin dadku haddii maanta ay aruuraan oo 50 dhalinyaro ah ay maanta ama Muqdisho ama gobol ka mid a Soomaaliya ama Gedo ama Godin Laba ama meesha doontaba ay yidhahdaan, annagu maanta waxaan doonaynaa innagoo dhalinyartaasa inaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dhibaatadeena gaarsiino, ayagoo isku xiran, waxaan aaminsanahay inuu si dhaqsa uga jawaabayo. Marka dhalinyarta iyo bulshada guud ahaan waxaa loo baahan yahay inay abuuraan ayagu jeen isku xirnaan ah, oonan ahayn mid wax lagu duminayo, mid wax lagu dulminayo, mid qof loogu heelinayo, mid qof looga heelinayo, laakiin oo ay ahaato midnimada iyo soomaalinimada. Taasaa muhiima. Waxaan rabaa inaan raacsado raggan saaxiibaday oo ganacsatada ah. Madasha Kulmiye kama shaqaynayso oo kale mid siyaasadeed ma ahan, waa mid bulshada isku adeegaysa, waa mid aragti kasta ama mid ganacsi ha noqoto ama anaga Soomaaliya maanta waxyaaba aan ku liidano waxaa ka mid ah oon rabaa saxan saxaad laftiisa inaan weydiiyo saxaafadda guud ahaaneed. Aniga saaxiibkan kusoo noqonaya, saxaafadda Soomaaliya guud ahaan Cabdicasiis uu ka mid yahay, weli maan arag saxaafad businesska sida adduunyada kale ay uga hadasho. Annaga dhanaa waxaan noqonay ummad wada siyaasiya, ummad saxaafadeedu siyaasadda ay ku qotonto, cilmi baarihiisu uu siyaasadda ku qotomo, ganacsadiisu uu siyaasadda uu u dhuundaleelo. Marka ummad wada siyaasaddaa noqonay. Markaad fiirisid beesha caalamka maanta, hadda haddaad Alibaba iyo Stephen Job iyo taariikhdooda waan haynaa, laakiin Axmed Nuur Jimcaale maanta naga sheekeyn kara, waana Hormuud ninka ugu sarreeya, ama Dahabshiil, welina maan arag ayagoo laftirkooda in intoo dadka bulshada hor yimaadaan dhahaya role model hana lagu daydo, anigu saas baan ahay. Marka saxaafadda, ragga saxaafadda waxaan rabnaa ma ayagaanan raadin ganacsiga, raggan oo kale, ninkan Doctor Akhraam oo kale iyo Ismaaciil iyo waa rag cien aan rajaynayaa oo group oo dhakhaatiir ah iyo system ganacsi iyo carabi ay ku jiraan. Marka bal saxaafadda laftirkeedu ma maanta waxaan raadinaa inta badan inaan dhana siyaasi hebel magaalada soo galay, siyaasi hebel baa jooga. Waay ganacsiga saxaafadda ama madallada laftirkeedu anagu aniga hadda waxaan rabaa inaan u sheego raggan saaxiibadeeda oo siyan aan islana qaban karno in aragti duwan oo ganacsi, aragtida ganacsigana aan ka hadli karno, arrimaha bulshada laga hadli karo, caafimaadka laga hadli karo, wax walba wacyigelin bulsho inaan samayno guud ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Mahdi. Su-aal qurux badan, aragti qurux badan, soo jeedin qurux badan iyo madal qurux badanba waa cawda noo soo agaasimay. Soomaalida waxaa jirta hees Eebbaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc oo qaado oo la yidhaahdo "Lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye ma ogtahay?" Saaxiibka Cabdullaahi su-aal uu soo celiy wuxuu yidhi dunida Calibaaba iyo dadka la midkaa waa laga sheekeeyey, saxaafadeenna maxaa ku koobay siyaasadda dadka ay barto? Saxan saxo, taas lama dhaafi karo, waan soo xiri raba, laakiin waa inaan ku siiyo microfoonka.
Horta ganacsadaheennu wuxuu keenaa dawo dhacday. Cabdullaahi, dhegeyso, ganacsadaheennu wuxuu keenaa dawo dhacday, dawo dhacday buu keenaa. Raashiin human consumptionka ama isticmaalka bini aadamka aan ku fiicnayna wuu keenaa, oo xitaa xoolaha loogu talagalay. Waa dhammaynay, ha bixina. Wax yar, halma wax yaraa noo dhiman. Dadka saxaafadda rasmiga ma baxa. Wuxuu ka shaqeeyaa sicir bararka, wuxuu ka shaqeeyaa falisaadda, wuxuu ka shaqeeyaa waxaa la yidhaahdo monopoliga ama inuu suuqa xirto wuu ka shaqeeyaa. Waxaa kaaga daran hadda dadka siyaasadda ku jira ee baarlamaanka ku jira, dad badan oo ka mid ah waa ganacsato, kuraastana way gateen, lacago badan ay ku gateen. Hal sababayna u gateen: xasaanadda uu kursiga baarlamaanka leeyahay inay isku ilaaliyaan way u gateen. Oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan kugu oran karo oo multi million ah. Nin baa jira $1 milyan kursigiisa ku gatay, baarlamaanku fadhiyaa. Marka horta midda kale, ganacsigeena weli wuxuu marayaa kiish kiish la soo dejiyo, waxba lama dhoofiyo, waxbana lama soo saaro, aragti lama imaado. Waxyaabaha waxaa ka sokeeya waa telecom businesska oo ka mid ah ama isgaarsiinta, ganacsiga isgaarsiinta oo ka mid ah waxyaabaha daruuriyaadka oo ah bulshada, oo xitaa hadda lacagtii ay ku kala socoto ee ka mid ah. Wax hadda markaan Soomaaliya tagay aan arkay oo muhiimad saasi ma jiro. Waxyaabaha hadda soo baxaya way jiraan, rajo way jirtaa, dad dibadaha ka soo laabto, fikrado ganacsi la yimaado way jiraan. Horta ciladahaasay leeyihiin, laakiin iyadoo ciladahaasi jiraan laftirkood bay tahay in laga warramo. Waan kula qabaa ay tahay in laga warramo, la dhiirageliyo, laakiin waxaa jirta caqabad kaloo meesha taagan. Bulsho kasta dhibaatada haysata bay warkiisana u badan yahay. Marka annaga hadda dhibaatadana haysata siyaasad waay, sababtaasi darteed bay ka hadalkeeda u badan tahay. Qof kasta oo bulshada ka midna way saameynaysaa. Haddii siyaasadda ay hagaagi lahayd, dadka noloshooda kale ee beeraha ah, ee kalluumaysiga ah, ee xoolo dhaqatinimada ah, ee ganacsiga ah, ee caafimaadka ay u kala beeri lahaayeen. Sida hadda ninkii halkaa fadhiyay uu sheegayay, 1980 something uu ka shaqaynayay Shalambood oo uu jidad dhisay. Jidka la dhisaya hadda waa kee? Xafladaha waxaa lagu bixinayaa 2 milyan, 3 milyan oo dollar in xaflado lagu qabto waa lagu bixinaya. Dadna buundooyinkii ay mari lahaayeen baa burbursan. Isbitaaladii ma yaalaan, hal kaniini oo dhakhtar ma yaalo, ma fahamti? Iskuulaadka, 90 iskuul oo dugsi saraa magaalada Muqdisho ku taala, hal iskuul oo hadda shaqaynaya wuu yaryahay. Iskuulaadkii iskuulaad private ah laga wada garab furtay. Xarun keliyaha lagu sifeeyo oo tan keliya ee Soomaaliya ku taalla ah bay Sacuudiga fangareeyeen sanado ka hor, oo isbitaalka Banaadir ilaa hadda albaabadaa u laaban. 5,000 oo box oo dawo ah oo la keeno keliyaha loogu talagalay kidney dialysis way dhaceen, dadkina way dhimanayaan, hal qof oo la siiyana ma laha, albaabkina wuu u xiran yahay. Marka waxaa laga sheekeynaya intee yaalaan?
Wariyihii sheegana xaaladda uu mari karo waa dareemi kartaa. Waa tahay. Waxaan u malaynayaa asxaabta qaar baa weli u baahan inay hadlaan. Gabagabadiina waa maraynaa. Waxaan jecelnahay inaan aada u soo koobano. Maxamed Cali Barre, hal iyo laba qof microphone ku wareeji, waan soo xiranaynaa insha Allah.
Bacdisalaan, maadaama la yidhi barnaamijka waa iska gabagabo, waxay noqonaysaa inaan iska soo koobno oo aragti badan oo aan qabnay markii hore anaan maaragtay in la gudbiya iska yaraanaysaa.
Dhibse ma lahan. Aniga waxaan qabaa ra'yi ah dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan nahay, maadaama Soomaaliya wax lagu qaybsado uuna ka shaqeeyo nidaam qabali ah oo nidaam beeleed ah, ninka qof kasta oo Soomaaliyeedna mar kasta waxaa kursi loo magacaabaa, ama kursi sare haada ama kursi yar ha noqdee, qof reerkiisa ah, ama dhanka ha noqdo hooyada kasoo jeedo ama dhanka aabbaa kasoo jeedo, labadu waa isku mid, mar kasta saameynay kugu yeelanayaan. Marka waxaa macquula marka inaan isweydiino oo ila habboon, ma heli karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddii nahay inaan dhagaha ka xiranno oo aan ka furaysano political tensionka jiro, xasaasiyada siyaasadeeda jirto, haddii abtigaa la rifaayo, magaranaysa wax laga sheegayo, siyaasaddiisa aan lala dhacsnayn, inaad raganimo muujiso, inaad hal adayg muujiso, inaad aadan maarata shaqo aadan ku lahayn waxa Soomaali ka dhexeeya inaad fiiriso keliya. Midda naga maqan waa intaas aan isleeyahay. Dhalinyaradiis waa sida la sheegay, siyaasaddii waa ku jirtaa, ganacsigii ku jirtaa, meel kastay ku jiraan. Xataa waxay ku jiraan ururada rayidka ee xataa dadka caawiya ee tabarucaadda ka shaqeeya, dhalinyara u badan way ka shaqeeyaan. Laakiin waxaa muuqata marka sida aan sheegay, waxaasoo dhan oo wanaag ah waxay baaba'ayaan maalinka adeerkiis taabato, maalinkaas dhulka galayaan. Waa ninkii agoonta caawinayay, qofkii magaranaysaa shaqaynayay, laamiga dhisayay, rinjiga watay, magaranaysaa jidka burushaya, baalashka marinaya. Markaad aragto waxaa keliya oo kaga filan qadiidsaa ku ogaanaysaa inaad kelida ka taabato, kelidaasoo ah inaad reerkooda wax ka sheegto, inaad adeerkiis wax ka sheegto. Xasaasi buu qabaa, aqoontuu raba ha lahaado, lacag intuu raba ha haysto, darajaduu raba aqoonta ha gaaro. Marka markasta marka aniga mahad ahaan waxaan ku fikiraa sidee loo heli karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaas ka madax bannaan oo tanaasul samayn kara, tanaasul ninkaas kursiga jooga ama shala soo maray ama hadda u tartamaayo, inaan aniga asiga laba kala nahay, inaan u socdo mustaqbal ka fog oo 30-ka sano, 20-ka sano soo socda ah, inaan qolalka isku soo xirno, inaan meelaha boloogyo aan ku sheekaysano, ku samaysano future fog aan samaysano. Taas waa intaas. Waxaan intaas raacinayaa, hadda kora meel waxaan ka akhriyey hadal dhalinyaro reer Ruwanda ah, meel ay ku qoraayeen oo social media ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame wax badan oo qabtay, nidaamka qabaa'ilka uu baabi'iyey, dadka isu keenay. Waa sax, asagoo hawshaas adag qabtay, haddana waxaa saaciday dalkii, dadkii dalkiisaa saacideen, ma uusan qaban lahayn. Sababtoo markuu yidhahdo waxaas waxaasaan rabaa, haddii la dhihi lahayo kaama yeelayno, waxba umay suura galeen. Marka dad dhallinyaradaas ka mid ah waxay sameeyeen, waxay dhaheen sideen aan uga dhex muuqan karnaa siyaasadda iyo islaaxa socda ee geeska ka socdo. Weliba dhalinyarada Afrika oo waddamo kale kasoo jeeda hawsha kula yaa hawsha kala qayb qaadanayay. Ragaa waxay soo jeedeen marka dhalinyarada ka mid ah, suuragal ma tahay si magaceena u muuqdo inaan curiyo sameyno? Xilli waxaa adduunka soo maray golden age la dhihi jiraa lasoo maray oo lasoo saaray curiyaasha maanta aan isticmaalayna, hydrogen, nitrogen waa jireen, laakiin lasoo shaac bixiyey oo la saaray oo shaqadoodana la caddeeyey. Marka waxay dhaheen sida oxygen iyo carbon iyo nitrogen iyo wax saas oo kale dunida ah oo raggii soo saara maanta magacay u leeyihiin haddaan soo saarno, waxay dhaheen league waxaa championka annaga qaadayno iyo magaranaysa magacinana waa muuqanaya. Waxay soo jeeda waxaa kaloo kamid ah raggaa waxay soo jeedeen dhalinyarada kamid ah, dhinaca tabarucaadda bulshada aan kasoo galno oo annaga siyaasad iyo qabiil dhanba yaanaan ka hadlin, aan ka hadalno tabarucaadda. Hala dhaho dhalinyaraa caawisay, dhalinyaraa kor u qaaday, dhalinyaraa isbitaalka dhistay, dhalinyaraa waddada samaysay, dhalinyaraa guddoomiyaha baarlamaanka albaabka ugu garaacay, keliya hala yidhaahdo. Marka waxaa weeyaan aan kusoo koobaya, marka aan taladii kusoo gabagabeynayaa, madasha forum aaday u mahadsan yihiin, Kulmiye Forum. Waxaan leeyahay marka oo ayagan aan tala siinaya, arrintii naga noqon arrin siyaasad keliya looga hadlo. Ha noqoto markii dalkeena Soomaaliya aan ka hadlayno, waxyaaba aan xoogga saari karno, fiiri karno, waxaa ka mid ah dhaqankii. Mar kasta oo dhaqanka baaba'o oo afka baaba'o oo diintii dhibaato loo geysto, dowladnimada waa sii fogaanaysaa, dadka Soomaaliyeed qalbigooda waa sii kala tegayaa. Marka taladan usoo jeedinaya forumyadan yaa kamid a keliya inaan siyaasadda looga hadline, layska wareysto bal dhaqankeenii xaggee u dambeysay, xaggee wax marayaan, afkii meeye, maxaan kusoo kordhin karnaa. Markaas waxa weyaan siyaasaddii wax waa isla wada jaan qaadayaan, wax isla wada socday noqonayaan. Intaasaan kusoo kooyay. Aad mahadsan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa salaamayaa madasha Kulmiye marka hore, akhyaartan Saxansaxe iyo Barow iyo Mahdi iyo Cabdimaali Kulli iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Caawa dhan horta waxaan ka hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed door siyaasadda qaabkee ay ugu yeelan kartaa ama dalka maxaa la lahaa fursad ma uga furan tahay. Ana hadda waxaan ka tirsanaa xisbi, ugamana tirsana qabiil, ee waxaan uga tirsanahay Soomaalinimo. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahay, haddaad tagtid Burco iyo haddaad tagtid Beledweyne, dhalinyarada dhammaantood waxay qabaan hal cudur ay qabaan, iyaga dhan ay ka sameeyeen. Somaliland joog, Jubbaland joog, maxaa la lahaa, Banaadir joog, waxay qabaan shaqo la'aan, caafimaad la'aan, xorriyad la'aan, wax kale ma qabaan. Caafimaad la'aantu maa inay iyaga jireen, meel caafimaad ay tagaan male, iskuul waxbarasho male oo free ah ma lahan, maxaa la yidhahdaa, adeega dowladnimo oo Soomaaliya uma baahnaba erey iyo lasbuuqbuuqay, dadka oo dhan waa isku wada baahi. Beledweyne gabadha joogta haddii adeeg loo sameeyo, adeegaas dowladnimo iyadaa difaacanayso, qofkii gaarsiin lahaana dadkanoo kamid yahay Saxansaxa iyo maanta dadkaas inaan ku daysano aan Barow iyo teeda kale. 2006dii waxaan qortay aniga askari militariya oo dowladda Soomaaliya. Waxyaaba waxaa jiro mararka qaar iga guuxaa jira aniga, wallaahi inaa been idin sheegin. Xamaraan joogay Shariif markuu imaanayay, anoo askari military ah, waxaa nagula jirtay difaac caag nagula jiray weriyaal ayagoo aniga qoryaan sidana ku gabanaba aan qori sidan, oo hadda weriyaasha saxafiyiinta ka mid ah oo qaarkood markaan fiiriyo aan isleeyahay warniyo dadkaa maxaa loo xaqiray. Maalin waxaa xasuustaa nin weriyaa oo hadda Xamar ka shaqeeyo oo agaasimaa hadda aan waxaa xasuustaa maalin oo ku go'doomay dhagax meel ku degsan, waa agaasimaha wasaaradda warfaafinta hadda, wasaaradda warfaafintu agaasimo ka yahay. Waxaa xasuustaa dhagax meel ku degsan keligiis inuu meesha iska go'o, isagoo qof intan lama jiro, intan lama jiro, isagoo raba inuu dadkiisa dalkiisa u adeego. Maalintaas weriyaashii joogay hadda saxan saxa ii ahayn fikirkaas loo dadkaas oo xilligaas dadka dhimanayay oo iyagoo dalka u dagaalamaya. Bal Ilaahan kugu dharshe, yuu yahay hadda maanta nin inta baxo isagoo qori sidan, intuu baxo nin qori sito xabad soo rida intuu tago maanta wax kasoo sheegayo oo xaniyahaas liyuu yahay. Bal weriyaashii tegay laftirkooda dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay saraakiishii xilligaas shaqaynaysay iyo weriyaashii shaqaynayay iyo wasiiradii shaqaynayay xaalad xun oo kusoo shaqeeyeen, dhib badan oo kusoo shaqeeyeen. Haddii xataa waxba loo arag, war dowladdu retirement ha samayso oo dad war ha tiraa war weriyaha saasuu ahay, war ninkaas odaygaas saasuu ahay, si niyad loo yeesho oo dadku ay niyad u yeeshaan. Haddina u kala orodna marka intee ma og inaan dura maaha dad intuu baxo dibad intaa tago aniga baasboor soo qaato, saan isaga joogo saxan saxoo hadda dhahay baabuur intaa ka qaatay Cadaado waxaa tegey, maxaa la dhahaa, Hobyo. Haddaa maanta inaan soo baxa dhaa aniga war anaa agaasimaha kursi intaa ku fadhiista saxan see xaggay fadhi, cuqubaa bay ku dhacaysa ugu yaraan marka ugu horreyso kii dhulka maraayo dhulka jiiraayo waxaa la rabaa wax loo qabto. Marka Soomaaliya erey waxaa jiro, wallaahi erey aniga bixiyaa jiro, siyaasiyiin badanaa qaatay hadda waxay kusoo qoreen barahooda, wuxuu ahay kelmadaa dhahayd Soomaaliya erey uma baahna, adeegay u baahan tahay, wax kale uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya adeegay u baahan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed nagu horkaca Kulmiye waa mahadsantihiin, madalaha saan oo kalea ha nagu horkacaan iyagoo iska hormarinaya saxansaxa iyo maxaa la yidhahda odayaasha kale oo dee meelaha fadhiyo hadda Barrow iyana waxaa rabnaa barnaamijyada ay qabanayaan iyo Cabdimaalig waxay qorayaan iyo Cabdullaahi Maadi inaan la dhaho war dadka in loo sheego war adi maxaa kaa maqan adeeg Beledweynaha joogtaa waxaa leedahay Farmaajo kaas waxba kumaayo maba kuugaba adi. Laakiin haddii inta lagu keeno hooyada tusaale ahaan waxaa soo qaadanaa hooyo cid dadka Soomaaliyeed guryaha markii oo dadka la qorayo ama dadka wax la diyaarin la fiirinayo Soomaaliya waxaa la dhahaa guri kasto shan qof camal ka kooban yahay, sideed sagaal waxay ha noqon dhowti, laakiin qoys walba shan cunug camal tusaale ahaan markii la isku celceliyo. Haddii hooyada marka hal Kulmiye intuu ninka la yidhahdo Cabdullaahi Maadi intuu tago oo hal cunug iskuul free ama meelahan hay'ad intaa ka tugtugno mise dowlad ka tumano ta la geeyo la yidhahdo iskuulkan free hal cunug loo geeyo $10 u baaqato, maanta oo dhan adeegga idaa difaacayso lama taaban kara. Saxan saxay dheh soo kii cunug iskuulka ii geey xalaalo ahay. Dowladdan hadda inta milimaadka wax lagu bixinaya inta xaflad la imaado laftirkeeda hadday samayn lahayn xoogaa dhowr koo iskuuli wax waa laga jeesan lahay baasha shabaa la dhihi lahaa waa qof walba maamadaas cunugeeda ilaashan lahayd. Wax kale idin sheegaya halaha ha iga jarinina, wallaahi saaxiibkay ha iga jarin. Xildhibaankayga dowladda federaalka wax ani igu matalo, wallahi reality waay, ma duraayo isiga mana u naxariisanayo. Wallaahi wuxuu ku soo baxay lacaguu ku soo baxay, qof kastaa taqaan, waa laga yaaba dadka qaarna yaqaanin. Odayaasha soo dooranaya argida soo dooranaya qaaroo muxuu siiyey baabuur TM baadiye aad maaragtay oo qaar siiyey. Wallahi bilaah oday dhaqameedka aniga ee xakumo isaga xukuma soo saxiixiisa lahay ergada saxiixa leedna baabuur howlaan cruiser weligiis ku socono mukeef leh odagu jidmaba laba oo ku socdaba Cabdicasiis meelahaas deganay ku soo baxo dhaa madaxtooye kuma bis gaarigan oo maxaa la qabowga iska dhex fadhi saxiixa la saar bis.
Hadda Nairobi joogaa. Maalin dhowta dhalinyara barnaamij ka xayrmay, aniga anoo baahi kaloo qabin isaga Nairobi ugu tago. Waay marka waa gaarsiiya, wallahi. Waa federaal, waa Soomaa, isagaa federaal ku fadhiya maanta, state maaha. Waxaan ku dhahay niyow dhallinyaradana jaamacaday kasoo baxeen, waxay dhahen ugu yaraan meelaa soo riixanay oo dowladda waxaan la dhahay xildhibaan keena, adaa xildhibaan u ah. Waa u geeyey, wuxuu dhahay niyow bal igu soo laabta. Wallaahi hadda WhatsAppkana ku qorantay uga tegay. Wuxuu dhahay markaan kasoo baxno, dhahay bal dib baa igu soo laabta. Waxaan la hadlaa wasaaraddii markaas iyo wixii askari rabaya, wasaaradda amniga iyo wixii hoos taga, booliiskii waxaasaa la hadlaa. Waaya isla habeennimo wallahi anoo jiifan qoraal igu soo daba qor. Wuxuu dhahay warniyo adiga jidkayga kuu furan oo inaad WhatsApp igala soo hadli kartida oo aad maxaa la lahaa waxay soo weydiin kartida, ma inaad dadka baabaahan oo dhan adiga gurigayga keentida aa kugu furaa jidka? Jidka ma kaa xiraa oo dhahay mise waa iga leexee? Hadda xiraan dhahay, meel kastana waa kaa sheegaan dhahay. Waa u sheegay wallahi, waa maqlaysaa hadda khiyaaraa leedahay. Wallahi u sheegay, wallahi waxaan ku dhahay meel walba aad tago, wallahi waa ku dhahay, waxaan ku dhahay meel walba aad tago jidka inaa iga xirtay hadaart block saaran, jidka inaa iga xirtid, inaa iga xirtay oo aa iga xirtay ninaa xildhibaan u tahay oo sidaa saxan sax sheegaya haddaa $1 milyan intaa kusoo gashay odayga saxiixa la baabuur soo siisay in adeero qofku gaarta male, laakiin hooyadeena noo bannaan haddaad soo noqotid. 8 sano ma fadhiya, wallahi ma soo noqoay. Haddaa ku sheegaa inuu soo noqon xildhibaankii waa maqlaysaa, ha isku soo raadin, wallahi isku soo raadin. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada saas oo kale ah in wacyigelin la sameeyo, madalaha loo sameeyo. Midda kale waxaan rabnaa weriyihii hore soo shaqeeyey ee ninka la yidhaahdo, ninka soo shaqeeyey la yidhaahdo ee maxaa la yidhahda, askarigii hore soo shaqeeyey, dowladdu naxariis inay samayso. Waa ognahay dowlad walba inay xoogaa dadka la fiiriyo. War saxan saxoo kale ani ku daya haddii la maxay iga dhimaysaa maanta? Waa ku daysana, wax wanaaga uga daysanaa, laftirkiisu gadaal iisoo fiirinaa, laakiin haddaan ana ku daysanayn feer u duubto, isagana wuxuu isleeyahay kamaba kugu daysanayo harata ku siiraya. Marka waa mahadsantihiin, waqti dambaa la joogaa, aad waa mahadsantihiin.
Waa soo gabagabeyneynaa markan. Waxaan jecelahay aragtiyadii la dhiibtoo dhan inaan microphone ku wareejiyo Cabdimaalik Anwar oo isaga aragtiyada kadib aan soo xiran doono.
Asxaabta waa mahadsan yihiin. Anigoo waqtiga baykhaaminaya waxaan isku dayayaa inaan qodobada ay dhahdeen waxaan ka dhaho. Caawa barnaamijka siyaasad kaliya ma ahayna, wax badan uu taabtay. Hadallo badan oo intaa ka dhahdeenna waa i taabtay aniga shakhsiyan, oo xusuuso iyo waxyaalo badan oo taariikhda aan ka hayo oo shaahid aan u ahayn, laakiin sheeke igu ah yaan dib u xasuustay. Magacaaga ma xasuusta hadda, laakiin waxaan kaa qaadanayaa ishaaga teleefonkaaga si khaasaana doonaya inaan kuga xidho because wax badan oo muhiima sheegtay. Waxaana ka goconaya hadda qodobkii aad sheegtay oo ahaa xildhibaankaaga inuu ku dhahay yani waxaan aad samaynaysa waa maxay, jajaska nooca jajaska waxa keenaya waxaa maganayaa wuxuu og yahay inaadan cod lahayn. Maanta waxaa ka qaadi karta inay iska yar tahay wax noocaasa. In badan oo anaga ka mid ahna waa is cilkaambinaynaa noocaasa, saasaan nahay. Telefoona nagagama qabto anagoo xitaa dan shaksi aan u socon. Dacaayaday nagu sameeyaan ayagoo cabsi ka qaba inaan yani kursigooda iyo waxa ay qabanayaan aan su-aal ka keenno. Marka dhibaato badan oo hadda dadka wada saameynaysa ayay ka mid tahay taas. Tagabixin yaraa marka aniga doonaya inaan uga baxo kusoo gonaanado. Waxaa nagaga baahan yahay anaga haddaan nahay da'yarta Soomaaliyeed in anagoo dhan aan noqono ambassadors ama safiiro. Safiiro kuma ahan qasab inuu shaqo hayo, bishaaro qaato ama shaqo uu subaxii aado. Yani sida adiga u taagan tahay qof aa u tahay shakhsiyadaada inaad Soomaalinimo u taagnaato, wixii markaa wanaagsan oo samayn karta aad samayso, ama ugu yaraan at least inaad isticmaasho boogisigaga dhahay do no harm. Haddaadan wax wanaagi samaynin, dhibaato ha samayn, qof ha dhibin, nidaam iyo dowladnimo socoto ha hor istaagin, dad ha abaabugin oo qabyaaladii wax noocaas ha ka shaqaynin, adiga iska adkow. Ama at least haddii intaa aad kasii wanaagsanaan karto, dadka wax wanaagsan u sheego, siyaasadda iyo dowladnimada iyo maamo waxa socdo aragti toogmoon oo positive ah ku darso. Taas waa ta koowaad. Dadka siyaasadda u socdo saaxiibada ka mid ah ayadana mid baan dhahayaa. Cabdisalaam aan doonaya inaan ku hadal qabsado waa tegay, laakiin waa sheegaya haddana qodobkii hadaayi oo aad mooddo inuu igu waafaqay siyaasadda Soomaaliya waqtiga hadda aan joogno. Haddaad u baahan tahay inaad wax ka qabato hantida ummadda ee lagugu dhiibi doonana ay kaa nabad gasho, haddaa intaa u baahan tahay adigoo jaamigana isku tegin. Haddii kale meeshaa tegaysaa waa ku gaajoonaysaa dabcan, caqabado badanaa ku aad yani meesha kaa hor imaanayo. Inuu Ilaahay ku xifdiye mooye hantidii ummadda Yaa si yani fudud waxaan wax fidno waayo waa qaadanaysaa. Haddaa qaadatan hadhow adeeg kaa jagan tahay inaad aragteen waa qaanay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood waxay qabaan sokor iyo dhiigkar iyo xanuuno caadi ahayn, wax kalena maaha. Hantidaa ummadda ee hooyada masaakiinta ee baadiyaha joogto jid iyo iskuul inoogu dhisa ay ahayd ee uu jaabka gashanaya ama gaari bugad ku gadanayo ama uu tuurka ku aadayo, waxaas waa wax keenaya. Marka si aad taa uga badbaado, isku day inaad isa soo dhisto aqoon ahaan, hanti aad oga kaaftoonto, yani hantida dadweynahana inaad samaysato. Haddaadan samaysanaynin oo is dhehayso isku dayaan samaynaya waa iska adkahay, ayadana waa wanaagsan tahay. In sidaas aad samaysana waa wanaagsan tahay. Qodobka labaad ee aan dadka aan tagabixinta ku siinayo, asxaabta siyaasadda doonayso inay ka qayb qaadato, wax ka beddesho, is ogaada oo waxaa samaysataan alliance, isbahaysi. In badanaa saxasaxa ka wada hadalnay. Dhalinyarada isku midka tihiin ee siyaasadda u hanqaltaagaya ama isku dayaya waqti dhow inay istaagaan, inaa is ogaataan muhiim waay, ama inaa is ogaan aniga xitaa iska bixinayna, si hadhow markaa meesha loo tago aadan ugu cidloonin oo keliga aadan u noqon, oo markaad meesha tagto Ilaahay hadduu kuu saago aad taqaana meesha ka bilaabi lahayd qodobka wax priority ku ah ideolojiyadda u taagan tahay. Kadib waxaa helaysaa garbo iyo dad yacni ku difaaco oo isku mabaadi atiin. Ugu dambeyn, ma aqaanid hadhow inaan u sheegi doono Cabdullaahi Mahdi. Waxaan dhihi lahaa siyaasadda xoogaa maanta in badan laga hadlaya, ayadana inaad u daymaga'aanin ganacsiga iyo waxyaalahaas oo ku xasuusinaya marka sheega. Asxaabtana aad u mahadsan yihiin. Waxaa hilmaamay haddaa doonaya inaan sheego ninkan Jibuutiyaanka ah, Akram. Ma aqaana dee inaan u fasaxanay anoo bulshada Soomaaliyeed afkooda ku hadlaayo. Mahad celin weyn aan kuusoo jeedinayaa. Dowladnimada labaad ee Soomaaliya meesha ka bilaabatay, tii saddexaad miya? Ah, dowladnimada Soomaaliyeed hadda mid saddexaad hadda haysanaa, tii labaad waa naga fashilmatay, laakiin taa laftigeeda isku day wanaagsan ahayd, cagta ka soo bilaabatay. Marka Jabuuti iyo dadkeeda iyo madaxdeeda waxaa waaye mahad weyn aan u haynaa, mana aqaana saa u gudi doono insha Allah. Aadaa u mahadsantahay adiga iyo ummadda Jabuutiba. Intaas oga baxaya aniga, wixii aan gafana insha Allah aniga baa qaadanaya.
Cabdimaalig aad u mahadsan yahay. Waxa uu yidhi qofka siyaasadda doonaya marka hore waa inuu wax samaysto si uu uga nabadgalo oo u nabadgeliyo wixii loo dhiibtay. Siyaasadda markii la galo waa la gaajoonaya. Tusaalena waxaa ugu filan xayawaan kasta ama bini aadanka waxa uu ay dhalaan ubadkooda ugu jecel yihiin. Bisadu markay gaajooto ilmaheeday cuntaa, sababtuna waxay tahay daruufo ay ka bagsan weyse. Marka si taasi aysan kuugu dhicin oo aadan u noqon bisadii gaajootay, waa inaad marka hore wax abuurataa. Cabdullaahi Mahdina aad bay u mahadsan yihiin madasha Kulmiye. Barnaamijka caawa intaasuu noogu dhan yahay. Waxaan filayaa inay noo sii socon doonaan. Aragtiyo qurux badan ayaa la wadaagay Maxamed Cali Barre iyo madasha Kulmiye. Waxaan filayaa qoraalna inay ka soo saari doonaan si bulsho fara badan oo u gaaro, muuqaalkana meelo badan uu gaarsiin doono kuwa nasiibka u yeelan inay halkan joogeen. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo oo marna saaxiibkay ah marna saxafi aan ku daydaa uu mahadsan yahay. Cabdulaahi Kulmiye, Cabdulaahi Mahdiyo Kulmiye noo aasaasay iyo saaxiibkay Cabdimaalig Anwar iyo adinka guud ahaanba waa mahadsantihiin. Madal kaloo tan ku quruxsan ayaan rajaynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.